Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah iyo sida aad usoo xaadirteen kulankan wada sheekeysiga ah. Magacaygu waa Xasan Mudane, waxaan ahay agaasime ku-xigeenka macadka Hybad, oo ah macad cilmi baaris oo diiradda saara arrimaha nabadeynta iyo horumarinta dalka iyo Geeska Afrika. Caawa waxaa miiska inoo saaran mawduuc muhiim ah oo la xiriira arrinta badda, khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyo halka uu salka ku hayo khilaafkaas ama meesha uu kasoo bilowday. Waxaa marti iigu ah oo aan kala sheekeysan doonaa Dr. Abukar Yusuf Warsame, oo cilmi baaris, qoraallo iyo muxaadarooyin badan ka sameeya damaca ay Kenya ku dooneyso in ay ku qaadato baddeena. Dr. Abukar wuxuu ku takhasusay cilmiga maareynta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha. Wuxuu macalin ka yahay jaamacadda Royal Institute of Technology oo loo yaqaanay KTH, Sweden. Sidoo kale wuxuu madax ka yahay kuliyaddii uu ka qalin jabiyey ee maareynta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha. Soo dhowow, Dr. Abukar.
Waa dhowa, Xasan, aad baad umahadsan tahay.
Runtii waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga iyo fursadda aad inoo siisay in aan kala sheekeysano arrintan badda oo aad waqti dheer daraaseynaysay, qoraallo iyo casharo badan ama muuqaalo badan oo muxaadarooyin aad ka samaysay. Marka hore waxaan rabay inaan ku bilaabo wada sheekeysigeenna taariikhiyan. Markaa fiiriso damaca ay Kenya ku doonayso in ay baddeena qaadato, muddo ayuu soo socday. Marka meesha uu kasoo bilowday iyo halka hadda meesha uu marayo. Soo dhawo, doctore.
Waa mahadsan tahay, walaalkii mudane Xasan Mudane iyo dhammaan akhyaarta ku jirta barnaamijkan oo nala dhegeysan, kasoo qayb gashay Zoom. Waxaan rabay inaan wax yar hordhac hortoore afeef ka dhigto, sidaan mar xataa qoraalladeeda badan aan ku muujiyo ama barnaamijyada aan duubay. Waxa aan idinla wadaagayo waa nintoox iyo dadaal. Waa laga yaabaa inaan wax ka tago ama wax gafo ama sidaad wax u rabteen aadan akhbaarta wada helin, laakiin inta dadaalkayga kolleyba su'aalahaas iyo waxaad qabtaan iyo inta aan isleeyahay waa idinla wadaagi karaa baan idinla wadaagaya. Waxaan kaloo iyadana aan ku darsanaya barnaamijkan iyo kuwii hore aan u qabtay inuusan midna ahayn mid barnaamij cid aan ugu hiilinayo ama cid aan ku hagranayo ama qof ama shakhsi gooniya ama xisbi gooniya loogu talagalay. Waa mid danta iyo badbaadada difaaca badda Soomaaliyeed ku wajahaysan oo ah waajibaad dhammaanteen na wada saaran. Haddaan u galo si kooban su-aashii Xasan i weydiiyo ah, bal inaan sida kusoo bilaabatay arrinkan aan wax yar ka faalloodo, anoon cashar dheer idinla gelaynin. Waan aan dareensanahay badinkiin inaad ama la hore ula socoteen barnaamijyadii aan ka diyaariyey, ama sideeda kaleba idinka laftikiina aad dadaalkiina ku ogaateen xogtaan meeshay kasoo bilaabatay. Murankan baddu runtii wuxuu hadda soo shacbaxay waktigii ka dambeeyey 2009-kii wixii ka dambeeyey, laakiin kolleyba waa hamigan oo Kenya in doodan badda geliso aan dareensanahay inuu ahaa wax xataa markii ay ka mid noqonaysay 1963-dii ICJ, the International Court of Justice, inay ahayd wax mar un hamigay ku haysay inay imaan doonto. Waayo qodob waxay ku darsatay markii ay saxiixaysa heshiiskaas in haddii muran yimaado ay labada wadan ay ka dhexaysa murankaas ay si wada hadala ku dhamaysan karaan, aysan maxkamadda adduunka ICJ, International Court of Justice, aysan markaas awood u lahayn. Oo aad moodid wixii hadda markii dambe ku dacweynaysay markii maxkamadda la keenay kiiskeena inayba markaa horey uga sii afeef dhigatay oy ku dadaashay, laakiin waa laga diiday. Waqtigii dowladdeena jirtayna waxaan filayaa dowlad military, dowladda, maxaan ku rahdaa, militarigeeda ama dowladdii dhexe aanu jiray ciidan xoog le iyo aanu lahayn awood, markaas ma jirin inay soo shacbaxday damaacigeeda. Laakiin damaceedu wuxuu soo shacbaxay waqtigii burburkii kadib, kaasoo laba arrimoodba loo saameyn karo. Waa mide, markii dambe shidaalkii waxaa soo batay, cilmi baaristii sidii badda wax looga heli lahaa, teknolojiyadii baa korortay, waxaa la arkay faa'iidooyinka iyo resourcega ku jira badda. Tiioo markaas ay iyadana ay la socotay in waddankii markaa burbur galay oo aysan jirinin cid ama ka ilaalinaysa, ama hadday rabaan si iyagu rabaan inay wax ay u mardadaamaan ama isu daamariyaan, ay ku talagaleen oo ahayd waqtigii 2000 wixii ka dambeeyey 91-dii. Laakiin 2004-tii mar bay bilowday, oo mar Allah naxariista Cabdullahi Yuusuf uu yiri, madaxweyne hore dowladda ku meel gaarka ah, intaanan ka bixin inta ku meel gaarka ahayn, inay la soo xiriiraan waa jirtay. Laakiin markii hadda tallaabadii u horreysay ay qaaday waxay ahayd ayadoo ka faa'iidaysanaysa markii ay baahidii timid in la saxiixo, la galo labadii wadan oo ay ka dhaxayso xuduud ama overlapping ama se saaran, haddii ay rabaan inay gudbiyaan ogolaansho ku saabsan sidii badda waxaa la yidhahdo continental shelfiga iyo wixii kadib ay uga faa'iidaysan lahaayeen, waa inay submission sameeyaan, ayagoo markaa si joint ama si is ogolaansho ah ay soo gudbiyaan. Tii ayaa marka waxaa timid MOU-gii, waxa loo yaqaano Memorandum of Understanding, kaasoo murankii badan dhaliyay. Haddaan filayo kolley marar badan inuu sheekadani doodeena cawada soo geli doono, laakiin aan hadda aanu kusii dheeraanaynin. Marka damcu kolley waa jiray, fursaddaasna waa jirtay, waktigaasna way la kowsatay oo maxaan ku rahdaa ah burburkeennii iyo markaana ay timid in wax la siixo, ay fursaddii u aragtay inay almina kaga faa'iidaysato. Marka intaasaan Xasan kusoo koobi lahaa.
Doctor, waa mahadsan tahay. Bishii Agost 2019-kii waxaa maqaal ku qortay Hiiraan Online. Maqaalka waxaa ciwaan ooga dhigtay "Qeyr wax kaama dhime, shar u toog hay". Maxaad ula jeeday?
Wallahi waxaan ula jeeday in maxaan ku rahdaa in horta hore wixii baddi dacwadii markii waxay ahayd aan lasu diyaarinayay oo aan sugaynay The Hague oo International Court of Justice. Marka waxaad moodaa inaan kalsooni badan iyo aan isgelinay. Marka waxaan rabay bal horta hore waxaa naga halaabi karaa iyo meelaha nala kasoo geli karo iyo sida maxaan ku rahdaa wax u dayacan yihiin inaan fiirino. Siiba waxaan markaas aad aad u xiiseynayay arrimaha dhinaca nala ka soo galay oo ah dastuurka iyo xuduudahana badanaaba aan wax badan ka difaacinin, oo aan markaas aan iftiiminahayay bal horta hore in aan u baahannahay bal wixii wanaaga baddaan waan soo dhacsanayna, laakiin bal sidee horta hore aan in dhibaatada wax walba ina laka xukumi karo, maxaa dhici kara, maxaan isku difaacayna haddina laka xukumo, maxaa waddooyinka noo furan, maxay ahayd optionska noo furan, haddii Kenya xataa laga xukumo ay diido ama ka lug jiido, maxaa noo furan, sidee baan, maxaa noo diyaarsan, istaraatiijiyadee ku dagaalgalaynaa. Iyo adigu waxay ahayd inaanan hadda u diyaar garoonno stage walba inta ka horeysa, oo aanan maalinta u dambe wiigga ka horeysa marka dacwada la qaadayo aanan durbaanadeedana iyo soo qaadan maxaan ku rahdaa, laakiin aan u diyaar garoono in sida aan u rabno maana si kalena dhici karto in cid dadka wax kula muducaya ama wax doodu idinka dhexayso dagaalkooday wadaan. Marka inaan la isdhigan bay ujeedadu ahayd qoraalkaas sidaan usoo qoray.
Si fiican, doctore, aad waa mahadsan tahay. Intii hadda aad su-aasha ka jawaabaysa waxaa ka dhawaajisay arrinka dastuurka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dastuurkeena kumeel gaarka hadda aan haysano iyo dastuuradii hore ee na soo maray waxyaabaha ay ka dheheen ama aragtida ay ka qabaan arrintan badda.
Waa aada su-aal muhiim u ah, Xasan, runtii waa mahadsan tahay, waana wax la xiriira runtii. Waxaa laga yaabaa toos horta hore xuduudaha badda ka hadli mayso, laakiin xuduudaha waddankay ka hadlaysaa. Xuduudihii waddankana baddii baa dabcan soo gelaysa. Marka haddaan si kooban isugu xiro meesha muhiimadda uu leeyahay dastuurku, dastuurkeena 1960-kii waxa uu qorayey marka qodobka waxaan filaya inuu ahaa ama shanaad ama toddobaad, laakiin kolle qodobka xuduudaha waddanka ah saddex qaybood, saddex qodob buu ka koobnaa, saddex firqo. Qodobka koowaad waxa waaye xuduudaha waddanka Soomaaliya waa lama taabtaan, lagu xadgudbaan. Ka labaad wuxuu ahaa in xuduudaha Soomaaliyeed haddii wax laga bedelayo ama khilaafaad ka yimaado, xuduudaha wax ka bedelkooda waxaa wax ka bedeli karaa shan meelood oo afar meelood baarlamaanka, shan meelood oo afar meelood baarlamaanka, waa 80%, waa super majority. Qodobka saddexaadna wuxuu oranayay dhulka Soomaaliyeed oo dhan waxaa iskale dowladda, wixii kaloo ogolaanshaana waxa oo lahaansho goonina dowladda bixisa. Haddaba waxa dhacday, actually afar buu ahaa, qodobka afraadna wuxuu ahaa dhulka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay badda, dhulka hoostiisa waxa ku jira iyo xuduudihiisa. Marka afartaa qodob markii dowladdii militariga ahayd 1969-kii ay xukunka qabatay, baarlamaankii waa tii la kala diray, dad la xiray iyo dad maxaan ku rahdaa baarlamaan markaa meesha waa ka baxay. Waxaa laga saaray marka labadii qodob oo ereyga baarlamaanku ku jiray, oo ahayd in haddii xuduudaha waddanka wax laga bedelayo baarlamaanku uu maxaan ku rahdaa uu ansixin karo keliya, Meesha waa laga saaray maadaama baarlamaan usan jirin. Tii ayadana ahayd in waddanka waxaa iskale dhulka waddanka waxaa xukuma dowladda oo hanti gooniya, iyo ayadana baarlamaanka wax iskale go'aamistiisana waa laga saaray. Waxaa lasoo reebay labada qodob oo ah xuduudaha Soomaaliyeed waa lama taabtaan iyo dhulka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay badda, dhulka, cirka iyo wixii ku hoos jira. 79-kii ayaa update lagu sameeyey, isla sidii unbuu u qoraa, waxba lagama bedelin. 90-kii sidii baa dowladda ku burburtay. 91-dii, 10 sana waataanu saaxadda kusoo laabanay 2000 shirkii Carta. Shirkii Carta dowladda lagu soo dhisay oo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu hogaaminayay, dastuurkii kumeel gaarka lasoo ama axdi qaran baa la oranayay, axdi qaranka kumeel gaarka ahaa waxaa lagu soo daray in qodob saddexaad oo ah dhulka Soomaaliyeed waxaa ka xiga koonfur, maxaan ku rahdaa, badda Hindiya, waqooyi bari, waqooyi waxaa ka xiga Jabuuti, galbeed waxaa ka xiga Etoobiya. Adigu waxay galeen specifically, taasoo badanaa mooday dowladda horena ay uga meermeereysanaysay ama looga ilaaliyeyba si loo ilaasho wixii la oran jiray Soomaali weyn oo aan laga tanaasulin wadamadii labadii goboloo markaas maqnaa. Taas baa lagu soo daray. Kabacdi waxaa kusoo xigay 2004-kii shirki, maxaan ku rahdaa, dastuurkii lagu soo dhisay asagana axdi qarameedka lagu soo dhisay meesha la yidhaahdo Mbagathi, Kenya. Kaas waxba kii hore kama bedelin. Waa meesha ereyga ah continental shelf oo markaas xataa u qoraa si erey aan fasiraad Soomaaliya rasmi aan ahayn oo dhulqaaradeed wuxuu qornaa, dhulqaaradeed wax noocaas u qornaa ayaa lagu soo daray, in macnaha xuduud dhulka Soomaaliya uu ka kooban yahay dhulka, cirka, badda, wixii ka hooseeya iyo dhul qaaradeed. Ingiliishka ahaan wuu saxsanaa, continental shelf baa ku qoray. Waa 2004-kii. Ma garanayo in xiriir kala dhexeeyo arrinkan continental shelf oo gadaal dacwada ka imaanaysa, waa laga yaabaa, laakiin ma huba taas. Tii markay dhacday marka iyo waxay kaloo kusoo dareen hal qodob, sidii afarta sidoo ku qoran tahay ayaa waxaa timi 2002 alifkii in markaas dastuurkan ku meel gaarka haddaan haysano la diyaariyey. Markii la diyaariyey 26-kii Juun 2012-kii, sida ra-iisul baarlamaankii hore mudane Professor Jawaari uu sheegayba, gacantooda wuu ka baxay, waxaa lala aaday waddamada dariska ah. Haddaba nasiib wanaag waxaan helay qoraalkii berigaas kaas iyagoo diyaariyeen iyo qoraalkii lala soo noqday oo ahaa markaan la yidhi waa dastuurka kumeel gaarka ahaa oo ay lugta ku lahaayeen nimankii saxiixayaasha markaa ah oo lix iyo maaqan toddoba waxay ahaayeen, iyo dowladdii markaa jirtay oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli ay madaxda ka ahaayeen, Shariif Xasan oo ahaa ra-iisul baarlamaanka ah baan filaya. Waxaa lagu soo daray marka qodobkan ah in dhulka Soomaaliyeed xuduudihiisa khilaafaad ka yimaada wadahadal lagu dhammeeyo ayaa waxaa lagu soo daray qodobada dastuurka, iyo qodob kaloo ah xuduudaha Soomaaliya waa kan ku qeexan dastuurkii 1960-kii. 1960-kiina wax haba yaraatee xuduudaha ku qeexnaa ma jirin. Marka xoogaa laba arrimood oo isdiidaysa ahayd: marna la yidhi ha lagu galo xuduudihii wadahadal ha laga galo, oo marna la yidhi dastuurkii 60-kaa loo noqonaya. Nasiib wanaag marka aad u fiirisid qoraalkii mudane Jawaari ay diyaariyeen, labadaas qodob midna kuma jirinin. Xataa waxay isku dayeen inay ka saaraan midii ahayd Soomaaliya dhulka juqraafi ahaan meelaha waddamada naga xiga, ayagoo weli xeerinahaya in Soomaali weyn fikradda ay jiri karto. Marka dastuurka meeshu ka soo gelayo waa ko meeshaas oo ah haddayba fursad waxaa jirtay dib loogu soo celiyo qodobkii ahaa in dastuur haddii xuduudaha waddanka wax laga bedelayo ama khilaafaad yimaado in baarlamaanka super majority boqol af shan meelood oo afar meelood ay maxaan ku ansixin karaan. Fursaddaas marka lama siin baarlamaanka. Sababtaan u leeyahay taasna waxay tahay markaan la barbar dhigo dastuurada Jabuuti, Kenya, siba Kenya iyo Jabuuti, labadaba waxay awoodda siinayaan, Kenya iyo Ethiopia labadaba waxay awoodda siinayaan, siba kan Kenya, xuduudaha waddanka haddii wax laga bedelayo baarlamaanka ayaa iska leh ayuu leeyahay. Marka meeshaan baarlamaanka iyo dastuurka aan isaga xiranayo iyo xuduudaha badda waa meeshaas. Waxaa kaloo aan rabeen af carab ku dhufto markii uu ahaa Aadan gudoomiye Aadan Barre Ducaale uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka oo xisbi baarlamaanka waddankaas, waa tuu sheegay oo yiri wax kastoo alla ansixiyo oo wax kastoo baddan laga gaaro afti baa loo qaadaya, dastuurku soo maraya, waayo dastuurkooda odhanaya. Waana meeshaas meesha annagu aan isleeyahay haddii wax kasto yimaadaan ama xataa haddii hal inji oo dhulkeena ka mid ah La yidhahdo hal la qalloociyo ama Kenya loo xukumo. Kenya kolleyba dastuurkooday la gelaysaa, la hoosgelaysaa. Annagu laakiin dastuur noo diyaarsan ma jiro. Midaas keliya maaha, baddan keliya maaha. Qodobkan dastuurka, sababtaan dastuurka, Xasan, aad u mahadsan, waana soo gaabinayaa. Wuxuu muhiim u yahay maaha dhulka keliya, baddan keliya. Berri muranku wuxuu ka imaanayaa dhulka annaga iyo xadka noo oo xadka beenaad iyo wuxuu hadda noo dhexeeya annaga iyo Kenya, Jabuuti, annaga iyo waxaan leeyahay Ethiopia, annaga iyo Kenya sidoo kale. Maxaan ku rahdaa, Jabuuti hadda muran badeed baa jira. Waxay leeyihiin waxaa Soomaaliya waxay kusoo xadgudubtay EEZ dhulkayagii. Yeman baa imaan karta. Marka dastuurkan, qodobkan baarlama ee ah dastuuriga ah ee xuduudaha, waxaan is leeyahay fursad waxaa jirta aad iyo aad muhiim u ah oo runtii aan kala hadlay, maxaan ku rahdaa, dadka ay khusayso madaxda ah, bal in wax laga qabto oo almiina la isku dayo in awooddaas baarlamaanka uu dastuurku ula soo noqdo xuduudaha, sidii haddii wax laga bedelayo ayagu awooddaas ula hadaan.
Intii aan akhrinayay mawduucan la xiriira arrinta badda iyo khilaafka Kenya Soomaaliya, waxyaabaha aan ku dulkufo waxaa ka mid ahaa oo aan weli fahmin, doctore, kelmadaha ama ereyada sida special circumstance waxay leeyihiin ama xaaladda gaar ahaaneed. Marka waxaan rabaa bal wax yar noo faahfaahi, maxaa loola jeedaa xaaladda gaar ahaaneed ama special circumstance?
Aad baad umahadsantaa runtii. Wax badan baad inaad soo diyaar garowday waa muuqata, Xasan. Xaaladahaas special circumstance iyo relevant circumstance labadaasba way jiraan. Language ahaan maabi inaysan isan wax badan u dhexayn, oo waan weydiiyey looyaro arrimahan ay khusayso oo yidhahdeen markii territorialka laga hadlaayo ayaan waxay yidhahdeen waxaan ka hadalaa special circumstance. For example, ka soo qaad badda, markii la yidhahdo habdhow markii cabirka la kala qaadayo, waxaa dhici karta baddu inay bad fidsan oo xeebtadu ay tahay aada straight u ah, ama waxaa dhici karta bad godan oo soo godan inay tahay. Marka markii hadhow la kala qaybinayo, laynka hala qaybiyo, waxa la equidistance, labada wadan isku dhegan xariiqa hala qaybiyo kala bara. Xariiqaas kala bara waxaa leeyahay hadduu fidsan yahay inuusan xariiqu iska socdo oo meelo si loo cabiri lahaa ay adag tahay, hadduu soo godan yahay inuu soo koobto. Markaas kale marka badda qaabkay u samaysan tahay waa muhiim, wuxuu noqon karaa specific special circumstance. Waxaa imaan karta for example haddii waddan ka mida labada wadan uu historically haystay waxyaalo taariikha ah ama noqonaysa inuu kalluumaysigiis u lahaa waqti hore u lahaa. Waxaa dhici karta special circumstance oo kale ay ku doodaan badanaaba in tahay wax security reason ah inay tahay baa imaan karta. Waxaa imaan karta inay ku jiraan installation jasiirado markaas qaabka wax u samaysan yihiin wax ka bedelaya. Waxaa soo gelaysa for example in waddanka midkood uu noqon karo landlocked, oo haddii waxaan qaabkaas loo sameeyo oo cabirka la raaco geographically laakiin aan la raacin special circumstance ama relevant circumstance, waxay noqon karaan waa xeer, waa wax si un kaarat wax loo xeer jajab wax loogu cabiro, wax la dhihi karo dadkan waxbaa loogu goyn karaa ama waxbay ka bedeli kartaa. Markii tii legalkii ama geographically markii la sameeyo la xariiqa saa u noqonaya, ayaa waxaa la fiirinaya wax la yidhaahdo war ma jiraan xaalad waxaan wax ka bedelaysa oo xariiqi ama in xoogaa la qalloociyo imaanaysa, ama in meel dhex laga qalloociyo noqonaysa, ama in loo cadgooyo si special circumstancegaas loo daboolo baahidaas jirta. Haddii for example waddankaas qaabka wax loo cabirayo uu baddi ku waayayo dhan, waxaa dhici karta in la yidhahdo war sidaan ha laga bedelo. Waxaa dhici karta haddii for example ay soo baxdo in kalluumaysi badan oo dad badan ay ku nool yihiin oo iska lahaa deganaayeen oo waddankaas ka tirsan, in la yidhahdo almina dadkan lama wax laan lama dhigaye, ama qaybta badda meesha fog ama qaybta soke xoogaa ha loo cadgooyo. Qaab noocaasay marka u fiirinayaan. Waa marka waa wax subjective ah oo ku xiran dadka expertiga ah oo wax cabiri doona haddii Alla idmo. Taasna de waxay ku xiran tahay lobbyga iyo interestka iyo waxyaalaha jira ayay ku xiran tahay. Maaha wax badanaa scientific ah maaha, waa badanaa wax historical document noqon kara, waa wax noqon kara very subjective oo la yidhahdo war ciladahana jirtee see wax u xalinaa. Marka waa arrin muhiima runtii labada qodobba oo waan ka dhawaajiyey qoraaladeeda, sida mid walba uu keeni karo in ama waxna laka gooyo ama wax loo cadgooyo Kenya ama ay ku doodi karto.
Waa runtaa, doctore. Aniga laftigeyba qoraalada markaan akhrinayay iyo qoraallo kale oo laga qoray mawduucan waan ku arkay, laakiin hadda waan fahmay, dadka fahmaan ka mid ah, si fiican oo fahmay.
Weliba hal mid aan raacin lahaayo, mid aan weydiiyey mar ay qabatay qolo Kenya, barnaamij ay qabteen, su-aashaasaan weydiiyey runtii. Waxay nimankaas oo expertka meesha ka hadlayay. Marka waxay ii sheegeen in Kenya aysan haysan haba yaraatee wax relevant circumstance oo la xiriira shidaalka oo kale. For example, hadday yirahdaan jaa ceelal baan ka baaray oo ama dhaqaalahayagii waxaa naga galay intaas, wuxuu yidhi wax soconaya maaha.
Tan kalluumaysiga wuxuu yidhi xataa tan Soomaaliya wuxuu yidhi taas isticmaali kartaba Kenya awoodtaas uma laha, dacwo badan oo wax badan support garaynaya ama ayidaya mowqifkooda. Marka waxaan qabaa inay wax badan, midda kale baddeena waa siman tahay oo ayadana inay concave ama ay noqoto ayadana lagama shaki qabo, oo baddii cabirkeedii uu wax iska bedelo, waayo xeeb dheer oo siman baan labada wadan leeyihiin.
Isla waxaan daba socdaa su-aashaan daba socdaa. Waxyaabaha hadda maskaxda kusoo dhaca waxaa ka mid ah hadda arrinta ama case-ka badda maxkamadda hor yaallaa ee dacwada ay qaadaysa. Marka taariikhiyan inta go-aan ee maxkamadda ay gaaraysay, marnabo go-aankeeda ma ku base garaysay inay ay tixgeliso xaaladaha gaar ahaaneed ama special circumstancega ayadoo tixgelinayso? Yani maxkamadda go-aan ku gaartay ama haddii kale dacwo case-aasa ma qaaday taariikhiyan, historically?
Taariikhiyan way jirtaa, haa. Wadamo badan oo aan fiirshay way jirtaa oo ay qaab ayadoo dane u fiirinaysa xaaladaha jira. For example, Ghana iyo, maxaan ku rahdaa, iyo wadankii kale ku dheganaa, muxuu ahaa? Cameroon, Cameroon iyo Nigeria kooda waa ka duwanaa. Special circumstance waxaa la fiirshay ayaga laskooda waa la tixgeliyey. Wuxuu ahaa in la fiirshay resourcegii, security, arrimo kale la fiirshay. Laakiin wadamo badan oo Latin America, Peru ayaa ka mid ahaa, markay isku qabsadeen sidoo kale waa la tixgeliyey, oo waxaa la fiirinaya for example hadday jirto kalluumaysato muddo badan meeshaas noloshooda ku xirayd in laga xukumo. Haddii ilan laga xukumona oo laga xukumo meeshii dhowaa, meelihii dhowaa ay badda ka kalluumaysan kareen, oo la yidhaahdo badanaaba dhibaato badan kuma keento marka la yidhahdo continental shelfiga iyo meelaha fog oo wadamada qaarkood aad Peru iyo Chile oo kale markay isku qabsadeen dacwadu dhex martay, iyadoo loo xukumay Peru, waxay lahaayeen meesha loo gooyey oo loo cadgoynta loo siiyey way ka fogtaa meelaha doonyaha yarka oo kalluumaysiga, laakiin still waa la tixgeliyey special circumstancegii. Marka la xukumaayo, la cabirayo ay muhiimtaa ma ahane had marka hore oo kiiska la qaadayo maxkamadda ICJ gu muhiim maaha. Waa arrimaha soo galaya markii cabirka u yimaado. Ila waarta hadda maanta dhul haddii la kala cabiranayo, waxaa imaanaysa wargeedkan ka leexi, darbigan ka leexi iyo, maxaan ku rahdaa, yaa daris la iyo, maxaan ku rahdaa, wadda iyo waxbaa soo galaya mogta. Waa sidoo kale meeshan cabir waxaa soo gelaysa in la yidhahda maxaa cabirkan wax ka bedeli karaa, ma yihiin xaalado waddankan kale. Adduunyaduna waa fairness. Jaamac maxkamaddu waxay fiiriyaan badanaaba ayagoo legal fiirinaya, haddana wax la yidhahda equitable principle oo inaan cidna maaragtay wax zaa'id ah oo culays badan ama dhaqaalo ama nabadgelyo uusan soo food saarin haddii laga xukumo oo xataa laga xaq leeyahay. Marka waxay fiiriyaan bal in xoogaa si kale wax loo xaliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Isla qoraaladaadii aan daba socdaa intaan akhrinayo su-aalaha iiga soo baxay. Sanadkii 2017-dii waxaa qortay maqaal kale ayaa waxaa ku qortay Hiiraan Online. Marka ciwaanka aad isoo jiitay, ciwaan waxaa uga dhigtay "Nin sigtay ma noola". Marka waxyaabaa soo diri waxaa ka mid ahaa yaa sigtay, yaana nooleen. Markaa fiirisay ay, I hope maqaalkaada wuxuu daba socday arrinta badda, dacwada badda. Marka wax yar ka hadal bal arrintaas.
Runtii inkastoo haddaan aan fiirin qoraalkii oo xusuustay hadda, laakiin waxaan ku saan qiyaasayo waa 2007-dii baan filaya, sooma ahayn?
17-dii.
Toddobadii waxay ahayd markii runtii oo nala yiri MOU-gii dacwadii Kenya waxay tiri, waa kuwii ku doodayey Soomaalidu ICJ gu ma geli karto, xaquma laha, ayagoo ka dhiganaya dood ka dhiganaya inay 1963 1963-dii ay yidhaahdeen haddii labada wadan ay wada hadal ku dhamaysan karaan, maxkamaddu xaq uma laha inay gasho. Marka waxay ku doodeen MOU-gu waa form of, maxaan ku rahdaa, settlement, wada hadal. Markaas maxkamadda boos uguma banaana. Maxkamaddii annaguna waxaan ku doodaynay war waxaan MOU-ga waaba la diiday, waa tin baarlamaanku diiday, inkastoo baarlamaanka diidmadiisii aan waxba laga soo qaadin. Nasiib wanaag marka waa tii maxkamaddu ay go'aansatay, ay go'aamisay inaan ay dacwada geli karto, laakiin waxay raacisay ayadana MOU-gu inuu yahay legal binding, heshiis uu la mid yahay oo wixii ku qoran markaas wax ka soo bixi karaan, lagu wax ku xukumi karto maxkamaddu, wax ku xukumi karaan. Ma ogi anigu articleka iyo qaybta ka mida ama sentence ka mid oo isticmaali doonaan Kenya, laakiin meesha aan ka waday marka waxay ahayd inaan siganay waa muuqataa, oo maxkamadda hadday dhihi lahayd kiiskiina ma gelayno, niman isla boodbooda, annagii Kenya waxna kala saari lahaa ma leh. Ciidan calooshaadii bay degan yihiin, ciidankoodaa degan, baddii bay ay ku jiraan, petroolkii baaranayaan. Waxaa imaan lahayd maalin walba wada hadal aan dhammaanaynin. Waxaa imaan lahayd in la yidhahdo, maxaan ku rahdaa, IGAD ha gasho, East African Forces ha galeen.
Wax macnaha inaan siganayo haddaysan macnaha maxkamaddaas aysan dhihi lahayn waa gelaynaa dacwada Soomaaliya iyo Kenya oo xaq bay aan u leenahay inaan gallo, waan siganay in macnaha MOU-gaasna dee waa midaan ka hadlay oo khatartiisu lahaa, laakiin xoogaa
sigashada meeshaas. Doctor, MOU da anaa rababa hadda inaan su-aal kaa weydiiyo, because aad u xiiso badan tahay arrinta badda markay timaado ama heshiiskan MOU da la galay. Dad badan waxaa uga jira mugdiga uga jira. Marka waxaan rabay inaad wax yar inoo faahfaahiso taariikhiyan heshiiskan meesha ka bilowday, waxa uu ku fadhiyo, waxa lagu heshiiyey, meelaha mugdiga ay ka jiraan. Sidoo kale isla ka sheekeynta ka sheekeynaysa heshiiskaas marka laga soo tago, waxaan kaloo rabay inaan su-aal kale sii daba dhigto oo ku saabsan in Soomaaliya heshiiskaas ay gasho ma ku qasbaneen? Sidoo kale yani ma ka maarmi karnay heshiiskaas inaan galno? Marka wax yar.
Xasan, aad u mahadsan tahay. Waa runtii su-aal waxaad i weydiisay oo meelo badan aan si maxaan ku rahdaa dahsoon aan uga jawaabay, qaar kalena aan u dhaafo badanaaba audience-iga ama dadka qoraaladeeda akhriya inay iyagu jawaab kala soo baxaan ama sidooda fasirkooda. Kow, haddaan marka ku hormaro horta MOU-gii siduu ku yimid. Markii saan kuu sheegay, annagu heshiiskan ah inaan ka mid noqono ururkan la yidhahdo UNCLOS, United Nations Convention of Law of Seas, oo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xadaynta badaha, iyo waxaan aan ka mid noqonay, shirku wuxuu ka dhacay 1982-dii, laakiin waxaanu sixinay 1989-kii ayaanu sixinay, dowladdu sixday inay ka mid noqoto. Haddaba ilaa 60 waddan in la raadinayaan filayaa inay soo ansixiyaan heshiiska ay ka mid noqdaan. Annagu waxaan u malinaya waddanka 40aad inaan ahayn baan u malinayaa. Waddankii markana 1994-tii ayuu hirgalay oo Soomaaliyana uu ku noqday awood enforcer ku ah, maadaama aan sixnay. Waxaan malinaya 16-ka November inay ahayd 1994-tii. Markaas dowlad nooma jirin, laakiin still macnaha waqtigii la seexay iyo waddamadii markay soo buuxsameen. Haddaba waxa dhacday markaa heshiisku wuxuu qorayay, maadaama qaabkii badihii wax laga bedelay, waddankii raba inuu claim gareeyo ama uu codsi usoo gudbiyo in loo cabiro waxaan leeyahay continental shelf-iga, waa inuu muddo 10 sano ah uu kusoo gudbiya codsigaas. Marka taas ba xoogaa waxaa la isku hayay goormay ka bilaabanaysaa 10-ka sano iyo waxaas bay ka bilaabanaysay. Marka dambe waxaas la go'aansaday in wixii wadamadii ka seexay 1999 ka hor in 10-kii sano halkaa uga bilaabato. Marka annaga maxay ku noqonaysaa? Waxay 13-kii May 2009-kii ayay ahayd marka codsigeena ka hor haddaan rabno badda waxa la yidhaha continental shelf wixii ka baxsan inaan wax ka qodanno ama wax ka baarno, inaan codsigeena geysano, sabrloogadeena inaan raano dhulka anaga noo cabire, sabrloogada hana la siiyo. Haddaba meeshaas markay joogto, waa tii markaa February 22-keedan filaya lagu soo dhisay dowladdii Sheekh Shariif madaxa ka ah Jabuuti 2009-kii. Walid Cabdalla oo markaas hogaaminayey oo UN u shaqaynayey ayaa Norway buu la hadlay. Annaga marka dacwadeenna waxaana laka rabaa 13-ka May 2009-ka inaan codsigaas gudbino. Haddaba codsigaas inaad gudbisaan waxaa condition looga dhigay qodobka 46aad ee isla heshiiskaas uu leeyahay: labadii wadan oo ay ka dhaxayso bad isdhinac taalla ama bad iska soo horjeeda oo muran ka imaan karo, waa inay ama si heshiis ah usoo gudbisadaan codsigooda ama si gooni gooniya. Haddii aad si gooni gooni usoo codsatid oo qolada kalena ay diiddo, cabirkaaga lama samaynayo. Haddaba sidaan qoraalkayga labaad ama videoga labaad ku sheegay, shan habbaa badanaa dhacda in labadii wadan iska soo horjeeda ama isdhinac yaalla ay ku gudbisadaan codsigooda. Qola waaba ignore garaysaa oo iyagoon waxba haba yaraatee oo waa ku nasiibsataa. Qolana waxay samaysaa waddankii xuduudda kala dhexaysay bay la hadashaa. Qolana waxay sameeyaan si guud ayay waxay yidhahdaan: "War annaga dib isugu noqonayne, bal aan wada gudbisano." Qaarna regional ahaan bay u galaan, iyagoo original ah bay u galaan. Marka qodobkan ah in heshiis labadii wadan uu ka dhexeeya geli karto MOU-gu meeshaas soo gelaya. Marka way dhacdaa laba wadan oo baddoodu saaran tahay ama iska soo horjeedo oo muran ka dhex dhici karo, maadaama waxaan cabiri tahay hadhow imaanayo, inay yidhahdaan: "War waxaaga gudbis, annaga waxayga waa gudbisanayaa, dacwona kama qabo oo hadda kuma hor istaagnay." Marka wixii waktigii kama daahaysid oo in wixii aad gudbisid, maxaan ku rahdaa, xarayntii documentigii. Welibana markaas waxaa la ogolaaday waxa la yidhaha preliminary information inaad xarayn kartid, complete looma baahnayn. Kenya kaasaan la galay. Waddanka la yidhahdo Yemen iyo Jabuuti iyo Tanzania oo xataa iyagana murankii nala soo geli karay, waxaan door bidnay inaana waxba la gelinin oo ayadana macnaha hadhow gadaal inaan kala heli doono. Waraaqdan gudbisana waxaan lagu ku qoray Inaan la Tanzania oo kale inaan kala wada hadli doono, ayagana waa aqbaleen marka hore, inkastoo ay diideen. Jabuuti sidoo kale, Yemanna sidoo kale. Yeman xataa waa diiday marka hore, waxay dhahan Soomaaliya waxay gudbisatay waa khalad. Kenya marka haddaba MOU-gii ma laga maarmi karay? Xasan ano su-aashaa ka jawaabaye, waa run, qodobadaas midkood baa la raaci karay, in sida Tanzania iyo Jabuuti ama Jabuuti iyo Yeman oo kale inaan toos u tagno oo ku nasiibsano. Hadhow hadday muran la yimaadaan, annagoo hadda markaas in wax la cabiray sabr loogaba diyaaru maana ahayn, aan halkaas challenge ka galno. Waxaa dhici karta, sababta marka aanan u dhihin iyadana way dhici kartay, oo in waxa laga yaaba waddanka Norway oo naga caawinayay in la cabirkaas iyo waxaas inay ka mid ahayd conditionska, inay ahayd labadiina waddanba heshiiskan gala. Marka dee muranka badan wuxuu ka dhashay, anigu waxaan qabaa ma aha in MOU-ga, wadamo badan baa jira. Canada waa arkay miday gashay oo waddan kale, waxaan malaynaya Denmark ahayd, meelahan ku saabsan Greenland iyo wadamo kale waa arkay. Laakiin annaga keena cilladda ka jirta waxayd contentiga iyo qaabka u qoraa, oo ahayd kow doorkii baarlamaanku ku lahaan lahaa, oo ahayd in baarlamaanku ansixiyo, meesha kuma qoreen. Waa meesha maxkamadda xataa ICJ ay case kale tiri maxkamaddii baarlamaankiina boos ugama banaanayn. Labo, languageka uu ku qoraa lama si fiican looma hufin, oo waxaa ka muuqday meelo badan oo weakness badan, oo xataa maxkamaddu qoraalkii Cabdiqaawi uu sameeyey uu ku caddeeyey, uu yidhi waxaan macquul ahayn laba wadan oo MOU dhaqaalahooda iyo researchkooda iyo mustaqbalkooda wax u geysanaya waxayse hataa hal erey ku darsanin. Soomaaliya hal erey kuma darsan wixii lasoo diyaariyey. Waayo waxaan xusuustaa, waxaan akhriyey qoraalka suu sheekada see ku bilaabatay. Axmed Weli Cabdalla ayaa 10-kii bisha magaalada Nairobi, 10-kii bishii March ahayd, magaalada Nairobi wuxuu kula kulmay Professor Ibi iyo nin kaloo Michael Bretson yidhahda saan filaayo, oo u ahaa ku-xigeenka Axmed Walid Cabdalla, iyo safiirkii Norwegianka. Saddexdoodii buu la kulmay, arrinkaa loo bandhigay in Soomaaliya arrinkeedu saas yahay. 2 beri kabacdi, 12-ka bishii March, waxaa la horkeenay golaha wasiirada ee dowladda markaa jirtay Xamar. Dhowr saacadood ba haddana waxay la kulmeen nimankii madaxweynaha iyo ay la kulmeen. Isla markiina waxaa la yidhi, muddo ku xigtana waxaa la yidhi ninka la yihahdo waa tii la weydiistay inuu ansixiyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka process oo ku jiray degdegna waa ahayd, qoraalkiina ama looyaro ama cid faaf si fiican u fiirisa lama marsin, oo sidaan qoraalladii ku sheegay ereyga S oo lagu daray oo berzembi markaa isu fiirisay labada qoraal oo kan Axmed Walad Cabdalle uu gudbiyey iyo kan annaga waan sixino MOU ga saxiixu ku yaallo, wax yaraad ku arkaysaa discrepancy oo ereygaas oo kale. Waxay ku doodaysaa Kenya in including ereyga la yidhaahdo uu sheegahayo territorial waterka iyo continental shelfiga. Annaguna waxaan nahayn war murankan dhanba wuxuu ka yimidba continental shelfigan si aan u dalbanno, oo baahi markaas jirtay aysan xoog la jirin, laakiin aan islahayn yuusan licin deadline. Annaguna markii media si khaldan xataa dowladda markaas aanu dadka looga dhaadhiciyo la haddaana saxiixi lahayn dhulkeennaa baddaa la qaadan lahaa, waxaa la siin lahaa international community iyo waxaas. Macnaha waxaa dib nooga dhici lahaa wixii submissionkii ama waxay noqon lahayd in process kale la maro. Laakiin MOU-ga baahidiisu waa jirtay, saan idiin sheegay, waa wax la geli karay, waana laga dhibaato ma ahayn markaas haddii uu loo qori lahaa sida ugu habboon oo hufan. Haddii aan laga tegi lahaano sida Tanzania iyo Kenya iyo amiin Jabuuti iyo Yeman aan ula dhaqanayna, ayadana dhib kama lahaa. Hadday soo diidi lahayn, haddaba waa diideen, ilaa iminkana waxba lama cabirin, oo dispute intuu taagan yahay waxba lama cabiri karo, qoraalladaada waxba lama tixgelinayo. Marka mar walba sidaan way dhici lahayd haddii aan MOU-ga la'aantiis iyo isagoo la gudbiyey oo laiska hufayba way dhici lahayd.
Doctor, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiye, kadibna waxaan ku wareejinayaa saaxiibada wada sheekaysiga nagala qayb galaya. Doctore, dacwada badda hadda kolleytaba maxkamadday taallaa, adigana waxaa ka samaysay daraasad iyo qoraallo iyo muuqaaladaada dhammaan waan daawaday, waan akhriyey. Intii aad baaraysay arrintan badda ama khilaafka u dhexeeya Kenya Soomaaliya, maxaa kuu soo baxay? Waxaan kaloo raba inaan kusii darana, dacwadii weli waxay taallaa maxkamadday taallaa, dhegeysigeeda waa la geli doonaa, natiija soo bixi doonto. Marka adoo xisaabaadkaas isku dhudhufsanaya, cilmibaarista aad samaysay intii waxaan aad darsiis, maxaa kuu soo baxay?
Walaahi waxaa ii soo baxay dhowr arrimood. Horta hore, kow, way mahadsanta, waxaan Ilaahay mahad iska sokow aan u mahadnaqayaa madaxdii waddanka oo markii waqtigaas ee dowladda joogtay, oo Xasan Sheekh oo madaxda ka ahaa, oo markii aragtay hagardaamadan iyo dhibkan isu u jiro.
iyo inay Kenya arrimaheeda ay rabto inay ama gacan maroojis ama si kale wax u boobto, go'aansaday inay dacwada u gudbiyaan maxkamadda, oo aan qabo ay ahayd tallaabo aada dhiriso ahayd, maxaan ku rahdaa, ah mudan. Dadku waa ku khilaafsan qaarkood, macnaha waxay lahaayeen dhulka maxaa dacwada isu gelinaysaa? Hadda haddii qof shaatigaa kugu qabsado, awoodaad uga haysta uga qaatan aadan haysanin, wadahadalkiina meel gaari waayey, sharciga wax ka muhiimsan oo lagu kala bixi karo ma jirto. Kow horta hore taas mid bay ahayd. Iyo dad guddigeenii, maxaan ku rahdaa, tiimkii dacwadeenna, looyaradeenii iyo tiimkii kale oo ka shaqaynayo dhinaca dowladda, iyo inkastoo ummad badan oo Soomaaliyeed u gurmatayba oo arrimahan, maxaan ku rahdaa, u heelanayd, intaba hawl fiican bay ka qabteen. Dowladdii hadda markii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isagana yimid, inuu meesha isna ka ambaqaado ayadana wuu ku mahadsanaa, iyo dowladdiisii, maxaan ku rahdaa, ay meesha kasii wadaan dacwadii. Way jireen dib u dhacyo yimid oo ayadan laftkooda muran badan iyo dhashay, oo macnaha in qaarkood ku talagalka Kenya yahay, waayo Kenya xaqdarrana waa ujeedaa inay meesha ku haysato, kiiskooda inaysan cuslayn waa ujeedaa. Laba saddex jeer waxay keentay wax cudurdaar u noqon karaa. Waa mar inay looyaradii kala dirtay markii dambe oo, maxaan ku rahdaa, extensionka loo sameeyey iyo tii ahayd cudurkii coronavirus oo u dambeysay. Haddana March 15-ka haddii aalad 2021-ka waa tan loo qabtay. Marka waxaan is leeyahay laba arrimood oo dhinaci wanaagga waa sheegay oo dowladdu runtii looyarada ay qabteen. Xataa markaan niman waxaa jira nin kale oo professor ahoo jaamacad New Zealand ah oo jaamacad la yidhahdo World Maritime University xataa macalinka oo dadkan badaha kala cabira iyo waan la xiriiray, waanu arrimahan xadiintii wax iskala hadlayo. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay haystaan the best team, the best, the most talent team oo legal team ayay haystaan. Marka taas horta hore aad baan ugu farxsanaa, waanan xulashadii hore iyo hadda in, maxaan ku rahdaa, dowladda hadda jirta ay iyaduna retain garaysay ama gacanta ku dhigtay. Waa jiraan xubno iska bedelay, laakiin waxaan qabaa weli core teamkii iyo inay awooddoodii meesha taallo teamkii. Waxaa daba soo hartay, maxaan ku rahdaa, dhinaca haddaan fiirsho maxaad ii soo baxay. Waxaa ii soo baxday Kenya waxyaalo badan bay ku talagashay oo ah inay nooc walba ay waxaan ama ay uga guulaysan karto Soomaaliya ama ku wiiqi karto kiiskeenna inay ku dhaqaaqday. For example, waxaa jira waxyaalaha aan la xiriir aan barnaamijkii u dambeeyey aan kula xiriiray oo aan ku faafiyey oo ahayd waxa la yidhahdo waxay casuuntay 40 iyo afartameeyo academicians, aqoon-yahanaha oo adduunyada isaga keentay, ay ku jiraan wadamo horey kiiskan usoo maray. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ceel lin galayba wax laga weydiiyaa. Cameroon iyo Nigeria nimankii dacwada ugu jiray, siiba Nigeria ninkii madaxda u ahaa kiiskii looga guulaystay ayay soo casuumeen, Ibrahim Shantayna la yihahdo, wadankooda oo markaas wuxuu ku jiray nimankii expertiga meesha lasugu yeeray. Waa ninkii markaas Nigeria. Nigeriana waxay taagan tahay booskii Kenya kolay taagneed oo xaqdarray wax ku rabtay, waana laga xukumay. Marka maxay rabay ujeeddadu? Inay ka bartaan maxaad tacticge u isticmaali kartaan ama istiraatiijiyadee aad u mari kartaan. 40-kaas ku dhowaad waxay soo saareen sideed qodob oo ay u bixiyeen soft approach, ay tala ahaan dowladda u soo siiyeen. Sideeddii qodob waxaa ka moodaa afar ama shan ka mid ah jaa dowladda, maxaan ku rahdaa, Kenya way hirgelisay oo macnaha inay ku dhaqaaqdo ayay samaysay. Haddaan si degdega ku kormara, maxaan ku rahdaa, sideeddaas qodob aan sheegayo, waxaa ka mid ah inay tiri per esempio kow in horta waxay tiri waddankan Soomaaliya dadkooda elite-ka ah lagala dagaalamo waxaan la yidhahdo nationalism, wadaninimada, oo la tuso in ay, maxaan ku rahdaa, ay yihiin wadaninimadooda hoos loo dhigo, ayadoo islamarkaasna kor loo qaadayo ama la wacyigelinayo dadweynaha Kenya si haddii dacwada hadba meel kastoo ay marayso xaaladdeeda ay la socdaan. Macnaha waddankooda waxay yidhahdeen waa inaan dhiiri gelinaa siday ula qabsan lahaayeen oo ula socon lahaayeen xaaladda jirta. Annagana waxay yidhahdeen kow waa inaan anaga ayaga iska horgeynaa. Waana midda badanaaba ii muuqato aan badanaaba aan waqti badan gelino sidii annagu aan isu dhihi lahayn hebel baa keenay, hebel baa wata, iyo oo meeshii aan dhihi lahayn war isku doon baa la saaran yahay, xaggee wax ka qabanaa. Qodobka saddexaad oo ay soo jeedisay, ay u soo jeediyeen, waxaa ka mid ah inay ka lobby garayso Security Councilka. Waa ku guulaysteen, waa ogtihiin, waxay ka mid noqdeen non, maxaan ku rahdaa, permanent member of Security Council bay noqdeen.
Dowladda Kenya, which means dhari ninka u dhow baa lafta dhuuxa kala baxa la yidhi. Meeshay ka dhow yihiin meelaha hadhow xataa influence lagu samayn karay ka mid tahay. Waan weydiiyey nin ka mid ahaa wadamada non permanent memberska oo safiir u ahaa waddan European ah ayaan la xiriiray. Arrinkaasaan weydiinayay oo ah maxay Kenya danaha ay ka yeelan karta, maxay tahay, sees influence ugu yeelan kartaa? Nasiib wanaag waxay igu dhiirigeliyey waxay qoraaladiisaan fiirinayay. Wuxuu qoraaladaas ku sheegay inay wax badan ka faa'idi karaan, laakiin wuu ku cudur daartay inuu su'aalahii ka jawaabo oo kiiskan iyo la xiriira. Kuwa tan afraad waxay soo jeediyeen in heshiis laga dhigo conflictigan mid salka ku haya Khaliijka, wadamadan Golfka, oo laga dhigo in wadamadan Golfka ay, maxaan ku rahdaa, ay lug ku leeyihiin. Waana midda dhacdo leeyahay Qatar baa ku jirta, Turki baa, Dubay, Imaaraada ku jira, Turki baa ku jirta, in international laga dhigo. Midda shanaad, in laga dhigo wax security risk keenaysa, oo haddii Soomaaliya kiiskan loo xukumo uu keeni karo in nabadgelyadii faraha ka baxdo, oo ayagana dhinacaas bay ay ku doodayaan. Adigu qodobada hadda way kala maqan yihiin, laakiin muhiimkooda wuxuu ahaa ii soo baxday annagu marka istiraatiijiye ku wajahan Soomaali ahaan, ama ha noqoto academic dadkeena aqoon-yahanka ah ama dadkeena media ha noqoto. Hadda waxaad arkaysaa media waxaan soo qaadnaa waxa The Daily News iyo The Standard iyo The East Africa iyo Kenya kusoo qorto, propagandadooda ayaan sii faafinaa. Wax annaga xaggeena ka yimaada oo aan ugu talagalno inaan ama dadweynaheena ku dhiirigelino ama dadweynahooda iyo siyaasadoodaba ay ku dareemaan inaan nahay dad aan lagu dhiirigelin karin, lagu dhiiran karin in baddooda la boobo, ma muujino. Aqoon-yahankeenna inta isu yimid lagama hadlin, lama oran, "War maxaa nagaga aadan? Xaggee maxaan ka qoraa? Maxaan ka samaynaa?" Ma dhicin. Dowladdii badanaa waxaa dhacda, dhaliisha aan u jeedaya wax ka mid ah inaysan dadkii ay ka dambeeyaan, oo markii la yidhaha baddii baa dib loo dhigay kabacdi aan cudurdaar ka bixino. Laakiin marka horeba istiraatiijiyada Kenya dib ugu dhigayso dacwadan ka horba lasii sheego liya Kenya saanay damacsan tahay, annaguna saan ugu jawaabnay. Taasna waxaan rabaa inaan kaga Xasan aan dadka la wadaago: dowladdeena Soomaaliya marnaba kama ahayn qayb ama laguma eedeyn karin dib u dhaca ku yimid. Waxay isku dayeen in kasta tallaabo kastoo ay samayn karaan maxkamadda in lagu qaado video conference. Marka hore waxay soo jeediyeen in totally dib loo dhigo inta coronaviruska, oo weliban hadda aan tuunsanahay xaalka coronavirusku hadduu summerka, maxaan ku rahdaa, springka hadduu gaaro, weli waa jiri doonaa kole haddaan daawooyinkan aysan dib u dhiginin. Laakiin ma garan karo koleba effect ay ku yeelan doonto haddii March la gaaro oo weli lockdownkan lagu jiro. Who knows inay dib u dhic kale imaan karo. Macnaha marka meesha aan rabay marka Soomaalida inaan aqoon-yahankeena iyo miidiyaha iyo dowladdii shacabkeena iswata dhiirigelintaas aan u kici lahayn, intaan anagu iska horjeedsan lahayn, isdhaliili lahayn. Waa meesha ii soo baxday aan isleeyahay dhaliishana way ka jirtaa. Kenyana hadda waxay u advocate garaynaysaa in sheekadan wax la loo bedelo resource sharing, in kambaniyada oilka waxay dabada ka riixayaan in la yidhahdo dacwadan waxay qaadanaysaa muddo sanooyin bay qaadanaysaa, dacwadaas ka socoto, laakiin oilkii hala soo saaro, shidaalka hala soo saaro oo resourcegii hala wadaago. Qaarkood waxay soo jeedin xataa waxay ka hadleen shir aan ka qayb galaa jira video conference Zoom ah oo expertiga ay soo jeedinayeen linekan xoogaa la leexiyo oo 26-ka block oo laysku haysto sideedna xaggaas marto, 18-na dhinaceena soo marto. Yaa og marka 18-kaas iyo sideeddaas kuwa, maxaan ku rahdaa, cayilan oo, maxaan ku rahdaa, ku jiraan shidaalka badan, kuwa, maxaan ku rahdaa, jaal la sahmiyey cidda ku jirta. Adigu waxyaalo badan waxaa jirta aqoon ahaan aan isleeyahay annagana waa naga daboolan tahay, bulshadana aysan hadda kolleyba aqoon u lahayn, maadaama aniga aqoon-yahanka ah aanan akhbaarba ka haynin. Balse aan isleeyahay waa wax loo baahan yahay inaan xooggeena gelino si aan ugu ogaan lahayn ama ugu horumari lahaynba Kenya iyo waxa iyagu ay ku haminayaan, inaan la nimaano counter strategy oo waxay samaynayaan wax ka fiicana ama tooda yarayn kartaba influence ay nagu samayn karto.
Waa mahadsantaha, doctore.
Anoo welibana, Xasan, hal sikan baan sii raacin lahaa. Welibana hadda waxaan qabaa waxay waa xaaladda qodobkii koowaad oo ahaa in wadaniyadda dadka nationalismka Soomaalida hoos loo dhigo. Waxaan qabaa maanta fursadda ugu fiican bay hadda haystaa Kenya oo ah waqti doorashaan ku jiraa, in dadkii waxaa imaanaysa ama topic Kenya yaa la jira, yaa kasoo horjeeda, yaa u ololeynaya, in doodaas lagu dheeraado, laakiin aan la fiirinin qof kasta uu mowqifka cada ka qaato, mucaarad iyo muxaafadba, in baddan ay ka dheer tahay ama ka qiimo badan tahay ama ka cimri dheer tahay madaxweynihii shalay joogay, madaxweynaha maanta joogay, kan barri imaanaya.
Intaba inay ka cimri dheer tahay. Intaas inta lasla garto, nin kastoo u tartamayo xukun ama ninka hadda joogaba ku dhiirado inuu yidhahdo baddan Soomaaliya dacwadeeda halkaasay taallaa, maxkamaddii taallaa, cid ka hadli karta iyo cid, maxaan ku rahdaa, xagaldacin karta ma jirto. Waxaan jeclaan lahaa in lagu dhiirado in madaxda tartamaysa iyo nooc walba ha noqotee, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee, arrinkaas mowqifkiisa la ogaado, uu meel ka istaago, uu yidhahdo meeshaasaan ka taaganahay, oo waayo waa wax, maxaan ku rahdaa, qiimeynteeda leh. Tii dastuurkana waaba ka hadlay iyo qiimeynta ay leedahay.
Aad iyo aad. Hadda waxaan rabay inaan ku wareejiyo ka qaybgalayaasha. Soo dhawaada. Waxaan rabay inaan idin xusuusiyo, waxaan arrinta badda kala sheekeysanaya Dr. Abukar Yusuf Warsame. Okay, soo dhawaada. Marka xaggiina usoo wareejiyey, hal midaan rabaa inaa la fahantaan, hal qaacida inaa la qaadataan waaye. Arrinta aan ka hadlayno waa la socotiin, waa arrinta badda. Waxaan idin rabaa inaan idinka codsado, anagoo badda aan ka hadlayno, inaydan beeraha nala aadin, macnaha inaad mawduuca inaan laga dhex bixin. Taas number one. Midda labaad, 2 daqiiqa idin siinaa qof kasta. Labadaas daqiiqa ama inaad su-aal ku weydiiso doctorka ama inaad ku sheekeyso, kadibna aan ku dhegeysano, ama faallo aad ku dhiibato. Marka waqtigeena ilaali. Marka hore magacaada ku bilaabaysaa, kadib haddaad su-aal qabto su-aashaada aad weydiinaysaa doctorka. Haddaad rabto inaad sheekeysana waa sheekeynaysa, oo ku dhegeysanayna. Marka qofka raba inuu su-aal weydiiyo gacanta taagto. Maxamed Tawaad. Maxamed, soo dhawow, su-aal ama faallo gudaha u gal.
Waa mahadsan tahay.
Marka hore magacaada ku bilaab iyo meeshaa joogto.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed Tawaad. Waxaa ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka barata cilmigan marineka. Waa u mahad celinaa professorka, adna waa kaaga mahad celinaa iyo macadka Hibad guud ahaan dadaalka ugu jirtiin barnaamijyadii sidaan u qarson inaad soo bandhigtaan. Professorka waxaa rabay inaa weydiiyo, inta badan MOU-gan waa lagu wareera Soomaalida, siyaasiyiinta qaarna si qaldana u fasiraan oo wax rasmi oo hadda maanta la og yahay oo bulshadii cod wax u fasirto ama aqoon-yahan isku xil saare oo maanta ka faallooda ma hayno. Siyaasiyiinta way xagaldaaciyaan oo meel khaldan iyo siyaabo maran habaabinay u adeegsadaan. Sidoo kaleeto ragga kaleetana oo markaas lagu eedeynaya iyagana way isdifaacaan. Marka waxaa rabay professorka inaa weydiiyo, heshiiskan horta muxuu yahay? MOU-gana maxaa ku qoran horta? Inuu taas aad uga inuu barnaamijkaas aad uga faahfaahiyaa rabe. Wuu mahadsan yahay professorka, adna waa mahadsanta.
Okay, soo dhow Maxamed, su-aashaada way caddahay. Okay, qof kale ay ugu qoran tahay Shucayb Cabdullaahi. Shucayb, soo dhowow, gudaha u gal, su-aal iyo faallo, 2 daqiiqaan haysataa, ku xisaabta waqtigaada. Soo dhowow Shucayb, soo dhowow. Codkaaga kor u qaad si camal lagu maqlo.
Hello, hadday maqashaan?
Waa ku maqlahaa, go ahead.
Markaan waxaa jirto dhanka xuduudda marka laga hadlayo meel waxaa jirta.
Magacaaga?
Magacaygu waa Shucayb Cabdullaahi, doctore. Waxaan ka soo jeedaa ama aan ku dhashay degmo la yirahda Beled Xaawo, oo meesha uu ka bilaabanayo xuduud oo PP border point one la dhahayo, oo meesha ay Kenya ka bilaabaysa derbiga dhismihiisa. Arrinta deegaanka kasii jirta waxay tahay dhalinyaradii soo kacaysay laba shay unbay wax ku baran lahaayeen oo juqraafiga dalka ay ku baran lahaayeen. Kow waa inay odayaashii taariikhda ay noo dhigaan ama inaan manaahijta dalka wax ku barno. Odayaashii way dhammaanayaan oo waxaa weeye geeri iyo da' baa ka daba timid. Tan labaadna oo ah inay manaahijtii iyo iskuulladii ay wax ku bartaanna waxay bartaan manaahijta Kenya wax ku bartaan. Marka dadkii xuduudda fadhiyay ama deganaa haddii labadaas dhibaato challenge uu haysto, sideeba xalka Soomaaliya ee baddi lagu tegi doonaa haddiiba berigiiba uu yahay arrintaas dhibaatadaas ay ka taaganta?
Okay Shucayb, waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq Axmed, doctor Shashanaa rabaa inaan isku raacsiiyo su-aalaha.
Ha, waa mahadsantahay.
Cabdirasaaq, soo dhawow, mute-ka iska qaad, su-aal ama faallo gal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdisaaq Axmed Cabdiraxmaan, magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Aad buu u mahadsan yahay professorka, sida wanaagsan uu nagu sharxay. Waxaa weydiin rabaa arrintan MOU-da la sheegaya, yani saxiixii dowladdii Shariif ay saxiixeen, Soomaaliya dacwadeeda muxuu ka taray? Ma caqabad buu ku noqday mise faa'iido u noqday? Saas weydiin lahaa insha Allah. Waa mahadsantahay.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Mute gal. Okay doctore, su-aal kaloo qoraalan hayaa. Yar Abuukar Maxamed ee dhahayan wuxuu soo qoray: waa maxay siyaasadda ka dambeysa in dib loo dhigo dacwada badda?
Waxaan maleynaa su-aalaha shan waaye, saddex hore iyo qofkan marka.
Afar baa ii sheegtay.
Afar miya? Okay, afartaasaan ku bilaabaya marka, inta kale usoo laabanayna.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Haddaan isku qaado tan labada qof MOU-ga, Maxamed Tawaad iyo Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan, labadaas waa isleeyihiin, waa MOU-ga. Midda Shucayb oo isna ku saabsan xuduudda waa iska mid kolleyba general baan u arkaa, oo ah marka la cabirka xoogan waxaan saaraya anugu kolleyba dhinaca badda, cabirka meesha laga bilaabi doono. Waxaa la yidhahda litmus line-ka meeshu ku dhammaado oo line pointiga meesha u dambeyso xuduudda badda laga bilaabayo. Cabirka marka line-ka loo cabirayo muhiimad buu leeyahay, oo haddii uu 5 mit wax yar haddii gudaha lasoo geliyo ama dhinac meesha laga bilaabayo, waxbay bedeli kartaa taas. Marka shaki way imaan karaa, oo hadda maalin waxaan malaya inay ahayd muddo laga joogo 4, 5 bilood, summerkii bilowgiis, in xataa Kenya ay faafinaysay map cusub oo ay leedahay waa inaad isticmaashaan kaas, ay aad uga muuqatay xariiqdaas xagga loo leexinayo. Waxaan isku dayay bal inaan helo isagoo zoom points detail, laakiin maan helin. Waa laga yaabaa inay ku salaysan tahay meesha wax laga bilaabi doono, Shucayb. Marka way dhici kartaa in xuduud dhulku waa ka fog yahay oo dhinacaas hadda meesha BBB, meesha aad tiri pointiga borderka ku taala iyo meelo badan oo sida, maxaan ku lighthouseka iyo waxyaalo badan way jireen oo la yidhi xataa waa la burburiyey si, maxaan ku rahdaa, mapka looga saaro. Laakiin ma qaba inay wax badan cabsi badan ka imaan karto, waayo waan la xiriiray dadka ay khusayso oo dacwadeenna ku jira oo geographically mapkaas u qaabilsan. Waxay ii sheegeen in haba yaraatee aysan cabsi noocaasi ka jirin, oo mapkaas iyo meelihii wax laga bilaabi lahaa wax walba ay cad yihiin. Marka waa run, manhajkii waa dadki waa sii waayeelaya, waa sii gaboobayaan, manhaj qoral ma jiro. Waxayna ka mid tahay qaybaha wax nationalismka arrimahan ka hadlayay oo aan dhalinyarada iyo dadka in lagala dagaalamaba waxaanba aqoontoodii iyo xuduudihii iyo meesha ay wixii dadka u yaqaanay ama waayo aragga meesha ka baxaan. Waana mas-uuliyadda dowladda in waxaas ay ama manhajka soo saarto ama dadka ku dhiirageliso la baro geographically. Annagu de waqtigeeni, alxamdulilah, tuulo kasta iyo magaalo kasta waana la baray, ceel kasta iyo meesha ku yaalla waa naqaanay. Laakiin kolleyba hadda dowladda dee tabarteedii oo iska liidata, laakiin insha Allah waxaan umalnaya waa la gaari doonaa waqtigaas. Haddaan iyadan tii sii raaciyo tan Abukar oo dib u dhaca labada MOU-gan uu soo laabanaya. Abukar, dib u dhaca dee hal godol diidaysaa leegada ku xoqoto ma weydo. Kenya ma rabto inay dacwadan gasho. Sidii marka horeba u diidanayd in dacwada ICJ da gasho ayay haddana uga lug jiidayaan. Marka waxay door bidaysaa in fursad kasta ay ku diidi karto, ay dib ugu dhigi karto ama laga bixi karo ay timaado. Middan speculationka lawada ah inay rabto cid ay negotiation la geli karto oo ma qabo madaxweyne Soomaaliyeed oo ku dhiiran kara inuu ka tanaasulo rabitaanka iyo xuduudaha waddanka. Cid kasta oo Kenya ay tiraahday wax kastoo lasoo qoro culayskooda iyo waa leedihi iyo, maxaan ku rahdaa, iyo walwalkooda waa keeni karaan. Laakiin dib u dhacaas hadday tahayba fikir ay Kenya ku fikirayso inay heli doonto cid u dhaga nugul, waxaan qabaa inay tahay waxay ku aysan ku najaxayn. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu geynayey maxkamadda geynayey, doorashana 2 sanaa ka dhimanayd. Hadduu ogayo inuu wax ku waayayana, inuusan waxaasba ku fikirin, waddankiisa ku fikiraya laga yaabaa. Madaxweyne Xasan Maxamed Cabdullahi Farmaajo sidoo kale meeshuu mu ka sii wada. Waxaan qabaa marka ciddii ku fikiraysa inay u sahlanaanaysa Kenya in haddii ay hesho cid ayada wadato in baddan dacwadeeda ama laga noqon doono ama sidii rabto loo samayn doono aysan meesha oolin. Laakiin Kenya inkastoo ay ka lugjiidayso ay in wax isbedelaan, siyaasadaha Soomaaliya isbedelaan, in gacan maroojiskana lagu wado international community ay wax ka bedesho, in, maxaan ku rahdaa, consensus unu yimaado, in, maxaan ku rahdaa, wax walbaa dhici karaa. Waa kolleyba dee saan sheegay, hal godol diidaysa geday ku xoqoto ma weydo. Waa nin raba inuu waxaagi boobo. Marka dib u dhaceeda taasaan isleeyahay bay sabab uga dhigaysaa, laakiin annagu bay noo taallaa sidaan dib u dhacaas uga dabaalan lahayn. Tan MOU-ga haddaan usoo laabto, anigoon rabin detailska inaan galo MOU-ga, saan sheegayba waxaa la yidhi labadii wadan wadanki 13-kii May 2009-kii ayaa waxaa la yidhi wadamadii saxiixay 1999-kii ka hor Heshiiskan United Nations UNCLOS qodobkiisa 76aad oo qeexaya haddii aad rabtid inaad baaritaan ama shidaal ama lahaansho aad claim garaysid, wixii ka baxsan 200 oo nautical mile waa inaad muddo 10 sana kusoo gudbisaa. Muddadii 10-ka sana ahayd adigu markaas waxaa laga soo bilaabay 99-kii May 13-keedii, wuxuu ku ekaa May 13-keedii 2009-kii. Haddaba waxaa layidhi, qodob baa lasii raaciyey, waxaa layidhi labadii wadan oo isku haysa uu ka dhexeeyo muran ama xuduud ka dhexayso waa inay si is ogol, inaan qoloba qolada kale hortaagnayn, ay kusoo gudbisataa, submission ku samaysaa codsigooda in loo cabiro. Haddaba kaas waxaa lagu cabiri maayo haddii qolada kale taagan tahay. Saan sheegay marka, MOU wuxuu ka mid ahaa one of the methods, shanta waxyaaladan sheegay mid ka mid ah inaan iska gudbisano waa dhici kartay, laakiin waxaa la go'aansaday in la yidhahdo waxba kama qabno qaabka Kenya submissionka ay samaynayso, Kenyana sidoo kale iyaduna gudbisato, annaguna aan gudbisano. Marka wuxuu sheegaya keliya waxba kama qabno, labadan waddan waxaan ku heshiinay in documentiga ay gudbinayaan labada waddan isagoon wax la yidhahdo ku noqonayn prejudicial, Soomaalihaan waxaa noqonaya inuu noqonayo isagoon wax waxyeella ama hordhac ku yeelanaynin dacwada murankan dabo imaan doona, ay raalli isaga yihiin inay gudbiyaan submissionkooda. Intaasuu sheegaya. Saan sheegay marka, ma ahayn wax out of standard aan ahayn oo aan la samayn karin oo samada ka soo dhacay. Waa wax la qori jiray, wadamada qaarkood sameeyaan, laakiin waxay u baahnayd detailska ku qoraa oo ahayd wuxuu baalkan ku salaysnaa continental shelfiga. Kenyana waxay ka dhigtay wax ku salaysan muran kala dhexeeya badda ilaa laga soo bilaabo dhulka, laga soo bilaabo xuduudda meesha la yihahdo meesha u dhow Raskamboni u dhow ka soo bilaabata ilaa meesha u dambeysa gaaraysa. International Community, International Court of Justicena waxay tiri, war murankiina wuxuu ahaa dhinac inta ka dambaysa 200. Ayaguna marka waxay leeyihin maya. Kabacdina waxaa timid qaab cabirkii baa timid oo ah qaabka ma parallel buu noqonaya mase wuxuu noqonayaa lineka wuxuu raacaya dhulka. Waana meeshaas technically meesha muranka ugu badan ka yaallo oo 100,000 oo meter square, kilometer square dhul ah oo shidaal ka buuxo uu soo galay. Kenyana akhbaartaas waa haysay, shirkado badan oo Total shidaala ku jiray, Total ka mid tahay, Eni ka mid tahay, oo meeshaas jaa wax ka baarayay. Marka waxaan dhihi lahaa MOU-ga muhiimaddiisu waxay ahayd, oo macnaha murankiisa badan wuxuu ahaa qaabka u qoraa iyo qaabkii khaldanaa ay Kenya u isticmaashay baa keenay inuu dhaliyo noocaas. Annagu dhaliil ma lahayn. Anigu waa sidaan badanaaba hadallayda ku qoro, dayac baa jiray oo ahayd aanan ka feejignaan Kenya waxay damacsan tahay. Waayo marar badan waxaan rahnaa Kenya waana khiyaantay. Khiyaamada hadda adigu aad ka feejignaan, adun baa kolleyba meeshaas dhigay waayo. Marka dayacaas waa jiray. Tan kaloo ama dadkii saxiixay ama kulug lahaa lagu eedeeyo inay wax gateen, hadda taasna caddayn bay u baahan tahay. Marar badan waan sheegay caddayntaasna. Qof waxaan ahay aqoonyahan research, cilmi baaraan ahay, ayadoon aan helin meesha wax lagu kala gatay, intii laga baxshay, ciddii goobjoog ka ahayd meesha, waxaasna markii la helo waa wax meel la saari karo. Laakiin inta ka horeysa dayac baan qabaa. Dayacuna waaba ka weynaaba dee, uu ka liitayba ama uu ka xumaaba in qof uu si hagardaama ale wax u sameeyo ama khiyaamo u sameeyo. Marka waxaaba laga yaaba qofku inuusan khiyaamo jirin, laakiin dayacaas inuu meesha ku jiray baan dareensana. Marka I hope inaan su-aalihii Maxamed Tawaad iyo Cabdirasaaq Axmed baan aan ka jawaabay.
Okay doctor, waa mahadsantaha. Weli qaybta su-aalahan ku jirnaa. Marka Dalxa qofkay ugu qoran tahay, soo dhawo Dalxa, su-aal ama faalo, 2 daqiiqa haystaa, isku dayna waqtigaada ka faa'iidaysto. Mute-ka iska qaad.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa doctoorka iyo dhammaan macadkaba. Waxaan rabay su-aal iyo doctoorka inaan weydiiyo. Doctore, sida aan ognahay Maxamed Maxamuud, waa Maxamed Maxamuud Talxe, Maxamed Maxamuud Talxe.
Magacaada iyo meesha.
Waxaan ka soo hadlayaa Puntland. Waxaan rabaa doctoorka inaan weydiiyo su-aal ah. Doctore, waxaa jirta sharcigan internationalka oo badaha UNCLOS markii laga hadlayo, waxaa jirta in lagu soo koobo territorial seaga ama dhulbeedka uu waddanku leeyahay 12 nautical mile inuu yahay, halka law number 7 ama sharciga badaha Soomaaliya, xeerka badda Soomaaliyeedna inuu sheegayo in uu 200 oo nautical mile aan leenahay. Halkaa kala duwanaanshahaas ama in lasoo koobo badda lagu soo koobo 12 nautical mile territorial seaga lagu soo koobo Iyo keenaas oo xeerkeenaas oo law number 37 oo sheegaya sidaas sheegaya 200 oo nautical mile inuu territorialka inuu yahay. Kala duwanaanshahaasi ma u keeni kartaa caqabad, maynu ku noqon kartaa, mise waa waxba caqabad ina kuma noqon karto? Intaas ayaan rabay inaad doctorkooda. Aad baa umahadsantihi.
Waa mahadsantaha, Dalxa. Cabdiqaadir Dubad Cadaba, Cabdiqaadir, mute-ka iska qaad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat.
Waa ku salaamayaa Xasan iyo Hibaad iyo doctoorkana sidoo kale waan salaamayaa. Magacaygu waa Cabdiqaadir Dubad. Kolley su-aal aan qabay batly inuu ustaadka doctoorka uu ka jawaabay midda qaybta maaragtay dib u dhaca, laakiin su-aasheedu waxay ahayd: possibility ma jirtaa in mar kale dib keeska loo dhigo? Ma kula tahay coronaviruska marka laga taga, laakiin politically motivated, ma kula tahay in mar labaad iyo isku dayeyso Kenya inay dib u dhigto si buying time maaragtay meeshaas ay ugu faa'iidaysto waqtiga maaragtay? Su-aasheeda kale waxay tahay, in case oo arrinkan la dhameeyo ooba the in favor of Somalia loo rule gareeyo, maxay kula tahay waxa Kenya u bannaan oo sidii South China Sea? Waa ognahay in China looga maaragtay Vietnam iyo waddamadaas loo xukumay, laakiin still force ay isticmaalayso. Marka in relation to that, maxaa laga maaragtay halkaana laga baran karaa ama maxay tahay possibilityga markaas? Finally, su-aasheeda u dambeysa waxa waayo, maadaama dee dalka doorasho ku jiro, ma kula tahay ama ma jirtaa possibility in siyaasiyiin Soomaaliyeed ay dee la rabaan Kenya inay keeskan ku guuleysato ama si ay halkaa u tagaan darteed ay dee
Cabdiqaadir, su-aasha dambe waa iska daynaynaa. Waxaan u malaynaa anaka qaab cilmiyana uga hadlayna, ma ogtahay, arrintaa badda. Marka dhanka siyaasadda iyo siyaasiyiin haddii aaday, waa topic way ka baxsan tahay rallaha. Waxaan rabay marka
Maya, siyaasiyiin ma ahan, laakiin de waxaan ka hadlaya aan leeyahay possibility ma jirtaa, macnaha maadaama waxaan sameynayn comparative analysis ay tahay, laakiin ma dhici kartaa? Waa mahadsan tahay.
Okay, waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. M Suudi, M Suudi, soo dhawow.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maxamed Xasan waxaa kala soo hadlaya Ankara, Turkey. Toos doctoorka aad u mahadsan yahay. Su-aasheeda waa sidan kale. Doctoorka marow wuxuu ka hadlay point ku saabsan informationka dad group oo case ku guuldareystay oo intii sideed qodob. Qodob waxaa ka mid ahaa in lala wadaago dadweynahooda Kenyaatiga, la socodsiiyaan informationka ku aadan badda xaaladaheeda kala duwan. Dhankanka kale Soomaaliya, annaka shakhsiyan ani un keeska badda un waa uma la socda. Hadda maxaa dareemayaa in dhankeena Soomaaliyeed ee dowladda ay waxyar un gaabis jiro. Doctoorka maxaa rabay at least hadduu information naga siin karo tiimkii oo horkacaya waagii hore oo keeskan bilaabay. Laba qeyb uu ahaa, qeyb Soomaaliyeed, qeyb ajaanib lasoo karaystay. Budgetkooda iyo waxooda xataa wasaaradda maaliyadda websitekeeda iyo qaabka dowladahana taakuleynaya wax naga dhiibaya almostna way caddeed. Hadda mugdi badan ana jiro, tiimkan kolley isbedelaa jiro. Doctoorkan wuxuu dulmaray, muxuu dhahay, yani muxuu isticmaalay tiim adagaa joogo, laakiin details yaa waay, yaa horkacayo, waxay yihiin information yar hadduu noo iftiimin karo oo war ka hayo wixii hore iyo wixii hadda cusub, at least updating in soo gaarno. Waana ka bax aada mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha, aad waa mahadsantaha, M Suudi. Saadi Cabdi Shire, Saadi Cabdi Shire, soo dhawow, gudaha u gal.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaa joogaa Islamabad, Pakistan. Su-aashayda waxaa u malaysaa inay ka agdhowdahay yarkii haddaa hadlaya Dubad. Saa wada ogsoonnahayba, Kenya laba mar bay kiiska gadaal u dhigtay, ayadoo ku sababeynaysa sababo ayada dhankeeda ka imaaday. Haddana wadankii wuxuu galay doorashuu galaya waddankanaga, ayakana 2021-ka waxay galayaan campaign. Waxaan rabay inaan weydiiyo doctoorka, hadday dib u dhigaan mar kale ayagoo ku marmarsiyoonaya doorashadooda, ma dhici kartaa inuu kiiska dhinacooda u janjeensado? Waana mahadsantahay.
Aadaa mahadsantaha, adaa mudan. Doctor, waxaan kaloo ku hayaa su-aasha ugu dambeysa, ayadoo qoraal aan ku hayaa. Najax Kaaha waxay noo soo qortay ama ku weydiinaysaa: madaxdeena iyo siyaasiyiinteena inta hunguriweyne qaato, suuragal ma tahay in ay baddeena u gacan geliyaan Kenya? Yacni hunguriweyne iyo wax la yidhaha dhaqaale xumo intay qaado siyaasiyiinteena ama dadka madaxda noo ah, suuragal ma tahay inay Kenya ay badda gacanta u geliyaan? Soo dhawow, doctore.
Waa mahadsantaha, Xasan. Runtii su-aalo aada muhiima baad hadda khiyaartu weydiiyeen. Waxaan isku dayayaa marka inaan qaarkoodna siday isu saaran yihiin. Cabdi Dubad iyo Sade, Cabdulqaadir Dubad iyo Sade, su-aashooda waa isu dhowdahay, xoogaan waa is dheer yihiin. Tan dib u dhaca marka horena waan ka hadlay, walaal Sade iyo Cabdiqaadir. Way dib u dhac ma dhici karaa? Allahu aclam. Possibilityga markii u dambeysay waxaana la yidhi annaga, sida xataa dowlad nala wadaagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, inay tahay markaan marka ugu dambeysay baa la yidhi. Hadda mar walba waa la yidhahdaa, laakiin waxa anigu mar walba aan international courtiga marka xataa website-kooda, documentigooda iyo kiisaska dhacay aan u dhuun aan u dhu aan si fiican u dabagalay. Way adag tahay in haddii waddankii aan la haynin haba yaraatee wax cad oo waddankaas intuu kaga baaqday dacwadu ku imaan waayo, in markaa la yidhaahdo forfeit ha laga qaado, ha loo xukumo. Waayo meeshaan 100,000 oo kilometer square ah dhulaha ku jirta, implicationkiisa dhaqaale iyo nabadgelyo iyo wax walbana leh. Midda kale, Kenya hadda sida ku dacwooto, xukunkeeda, qaabka loo xukumayo wuxuu xataa impact ku yeelanaya iyaga iyo Tanzania, Tanzania, Mozambique, macnaha meelaha sida usii dheerdheeraysa waaye dib u dhac. Marka technically ma garan karo hortooda ICJ da hadda. Awal badanaa qoraaliya waxaan u dir jiray iyo information baan ka raadin jiray, laakiin hadda wax sansaan ay ku muujiyeen in dabadhac imaan karo ma arkin. Dowladda intaan kala xiriirayna ka ogahayna, ayagana wax dib u dhac ah ma aysan muujinin ama cabsi in dib u dhac yimaado. Balse sidaan sheegay, hadday coronaviruska lockdownkan sii jiro, sii socdo, xaaladda shalay taagneed baa weli maanta taagan, oo ahayd, maxaan ku rahdaa, inaan looyaradii lasoo imaan karin. Waxay ku dacwoonaysay Kenya Berzembio in Soomaaliya ay ka network internetkeeda iyo, maxaan ku rahdaa, isgaarsiinteeda, communicationkeedu ka fiican yahay, in, maxaan ku rahdaa, looyaradooda kala firiirsan yihiin oo ay u baahan yihiin physically inay kulmaan, in travelkooda uusan possible ahayn. Intiiba way ku cuur daaran doonaan inay weli taagan tahay. Taasna marka waxay la sii xiriiraysaa su-aasha ahayd dib u dhacan dan ma ugu jirtaay, oo midda hadda gabadha u dambeysay, magaceeda waa iga fakadaya, ay tiri ma dhici kartaa in madax Soomaaliyeed oo ay hadhow u calool jilicsan inay yimaadaan? Waaba sida dee fuli xanti ma mogaaliya. Hadda Soomaalida mar walba meel walba la ordayso, la marayso ah, ama Kenya hebel door bidaysay ama hebel door bidaysay, waa wax speculation ah. Ma qaba anugu hadda kole wax ku salaysan cilmi baaris waan dhihi kara saas bay wax u dhici karaan ama saas bay uga faa'iidaysaa Kenya haddii ay dib u dhacu ku yimaado oo qof baa u imaanaya ama mowqifkeeda u hagaagaya. Ma dareensani, laakiin de wax raaga rag kuma Soomaaliya. Wax kasoo dib u dhaca, igama aha inaan dumarka aan meesha ka saarayo, lakin wax kasoo dib u dhaca dhibkeeday leeyihiin. Marka way dhici kartaa in ay advantage u aragto ama wax isku diyaariso ama inay heshaba xog ay isleedahay. Midda kale, waxaad ogaataan kiiskan markuu muddo sii socdaba uu media ku socdo, dadka maxkamada ka shaqeeya waa dadna la mida, waa bini aadam, waxa waa influence ku dhici karaa. Waxaa imaan kara xataa dadka maxkamadda hadda guddoomiyaha joogo kale, Cabdiqaawi oo kale, waktigiisa iyo kan imaan doona iyo kuwa isbedelayay. Waa adduunyada dee, waxyaalo badan baa saameyn kugu yeelan karaa, siyaasadaha isbedeli karaa, dadka meelaha ku loo begelinaysa. Sidaan sheegay, UN inuu ku biirto qayb bay ka mid ahayd oo influence haddii rabto inay ku yeelato, maxaan ku rahaa, International Court of Justice, waa wax dhici karaa. Marka waqti dheeraysigu waxunba uu kordhin karaa maahane ayada khasaaro kuma qabto. Annagun bay kolle wax naga daahayaan, annagana dee maxkamaddii go'aankeeda inay qaadday iyo inaysan qaadin waxba kuma lihin. Inta dee gacmehenu waa xiran yihiin, maxkamaddu baa go'aankaas kale inay dacwada qaado. Dacwadan in dib u dhacdo ama waqtigeeda dhacdana waxaa sababi ay isku xiran tahay labada qof isdacweynaysa. Haddii labada qof mid ka lug jiidayo, wixii lug jiidana balaha haddee taas waa waxaan waxba laga qaaban karin baan qabaa. Haddaan sii raaciso Cabdulqaadir Dubbado ahayd, maxaa dhici kara haddii la xukumo? Oo runtii waa aad su-aal u muhiim ahayd. Way dhici, waana midda aan runtii aan aad qoraalkaygan aan ugu sheego, barnaamijyadeedan aan kaga hadlo ah. Kenya siyaabo badan bay isticmaali kartaa. Markii laga xukumo la yidhahdo qaabkan baa Soomaaliya wax loogu cabiraya, loogu qaabkii horta wax loogu cabiraya ama qaab wax yar ka duwanba, Sidaan u sheegay, qodobka u horreyso isticmaalayan waxay tahay inay invocate, inay macnaha ay yidhahdaan dastuurka xaggiisa ay ka galaan, ay yidhahdaan afti dadweynaha loo qaado, maxaan ku rahdaa, dastuurka wax laga bedelo si waqtigu usii dheeraado. Waayo qofka hadda dacwada ka lug jiidaya waxaa khasab noqonaysa implementationka, hirgelinteedana inta iyo in ka badan inuu ka lug jiidi doono qaadideeda, macnaha sida hadda uga lug jiidayaan si ka daran oo ka xoog badan uga lug jiidi doonaan hirgelinteeda. Way dhacday Berzambia wadan markii la qaaday, sida kale loo kala xukumay Cameroon iyo Nigeria. Way dhacday, saas kale isugu qabsadeen, waa la xukumay, Cameroon baa loo xukumay, Nigeria waa ka biyo diiday. Welibana ciidan bay force isticmaasha, military bay isticmaasha si u dheeraado, maxaan ku rahdaa, conflict u yimaado. Waa midda, maxaan ku rahdaa, aan rabay xataa inaan presentationkaygana wax yar baan aan moodaa inaan iga hoos baxday. Kenya markay ka hadlaysay istaraatiijiyada sideedda ah, waxay isku daysay inay ereygan dispute xataa u bedesho conflict. Hadda qoraaladeeda badanaaba dispute way ka saartay ama way ku yar yihiin, conflict bay ka dhigtay. Waayo ereygii wuu ka wen yahay conflictigii, cabsi baa imaanaysa adduun weynihii, Africa imaanaysa, la yihahdo security Africa khatar galaysa, oo wixii dispute laba qof ah way ka dheeraanaysaa. Marka qoraalada ay qorayaan waxaa igu jirta Zambia hadda Google Alert ayaa igu jirta, oo markii Soomaaliya iyo disputeka lasoo qaado conflicta badanaa soo baxda. Haddaad gashataan waa heleysaan maalin walba Google Alert. Haddaad gelisid dispute, maritime dispute, mar kasta qoraal soo baxo waa kusoo gaaraysaa oo ku saabsan ama ay ka hadlayso. Kenya mar walbay ka hadashaa conflict. Marka taas baa waxaan qabaa dib u dhacaas ko waa midaan is leeyahay. Cabdiqaadir Dubad su-aashaan oo ka jawaabaye, way isticmaali doonaan inay dib u dhac sidii ay xagga courts, maxaan ku rahdaa, baarlamaankooda iyo institutionskooda ay isticmaalaan. Midda labaad, military way imaan kartaa inay yidhahdaan. Waxaa ku jirtay qodobka sideedaad, qodobadii markaan tirinayay oo ahaa sideedda, mid qodobka qodob ka mid ah wuxuu ahaa oy leeyihiin waana isticmaalnaa. Waxay yidhahdeen inay Kenya needs, maxaan ku rahdaa, waa inaan samaynaa bay yidhahdeen, maxaan ku rahdaa, ciidan waxa la yidhahda effective occupation, oo ah inaan military xataa dhulka laysku haysto oo muran ka jiro aan xoog xoog ku gallo. Qodobada ka mid a loo soo jeedaya ka mid oo hadhow timaado in la yidhahdo wax se wax lagu xaliya oo disputekan sheegaya conflict loo bedelo waa mid ka imaanaysa. Midda keliya anuga waxay tahay oo Nigeria iyo xataa sidoo kale Chad iyo Libya markii loo kala xukumay ay ku guulaysan waayeen. Kenya waxay ka mid tahay United Nations, ma diidi karto directly xukunkii ku dhacay haddii ICJ gu ay ka xukunto, waayo member of UN tay ka mid tahay. Siba hadda waxay ka mid tahay Security Councilkii non permanent ka mid tahay. Marka inay tiraahdo outright inay diiddo, ay tiraahdo gacan seerto, ma imaanayso, laakiin lugjiid bay samayn doontaa, inay ka luga jiido, inay ka caga jiido, wax kastoo delay ku keeni karto inay keento. Waayo midda kale embarrassment ay ku tahay iyada politically, political suicide bay ku tahay inay UN ay ka tahay member ka tahay ama kursigeeda fadhido, inay outright inay diido, tiraahdo kuma qanacsani waxa ay soo saartay ICJ du. Marka way ku khasbanaanaysaa inay aqbasho, laakiin wax kastoo ay dib u dhigato bay samaynaysaa. Annaguna waa midda dowlad ahaan aan u baahanaa inaan sii dhisno coalition. Hadhow waxaan pressurekan nagala qayb qaadan karaa, ama international organization ha noqoto, ama ha noqoto, maxaan ku rahdaa, civic society ha noqoto, ama, maxaan ku rahdaa, powerful dowladaha ha noqoto, hadda sida dowladaha aan Turkiga iyo waddamada aan la leenahay xiriirka. Tii marka waxaan igu dambeysay aan filayaa aan usoo laabanayaa tii laba arrimooda mid ahayd si quick ah. Maxamed Xasan Suudi, walaale, haddaa gashid, maxaan ku rahdaa, ICJ-ga, all our team meeshay ku qoran yihiin, looyaradeenii magacyadooda hadda qaarkood waa iga kala goyen. Ninka ugu horreeya oo ahaa professorka ahaa Faransiiska ahaa, nin kaloo Philip oo ahaa Maraykanka, Richard oo isna Maraykan ahaa, iyo tiimka waxaa ka tegay keliya aan ogahay waa Muna Sharmaan unbaa ka tagtay, oo sidii marar badan la sheegay danaha iyo shaqooyinkeedii awgeed uga tagtay. Dowladdeenna iyo safaaraddeeni, maxaan ku rahdaa, Brussels noo joogtayna contact bay ahaayeen, laakiin waxa hawsha wada oo shaqada wada waa tiimkaas. Tiimkiina intaan ogaa dhaqaale ahaana culays ma jirinin, sideedii bana u dhisnaayeen, hawshiina kolleyba siday ay u wadeen bay u wadaan, waxaba yaraatee oo isbeddel ma maqlin. Hadday jiraan kolleyba xaggay ogaantee ma ogi, laakiin intaan ka ogahay tiimkaas sidiisii buu u dhisan yahay. Welibana waxay ahayd March this year 2020gii kulankii in Maraykan iyo lala kulmay ahayd, laakiin waa tii coronaviruskii lockdownkan baa dhacay.
Kabacdi laakiin waxaan ogahay inay Zoom meeting iyo inay waxyaalo badan weli socsocdaan. Hadda baryahan dambe xog saas kama hayo, laakiin waan ogahay in hawshaas ay weli socoto, active tahay. Marka dhinacaas tiimkeena xagga iyo dacwada runtii walwal kama qabo. Tii aan ugu dambaysiinayo waa Maxamed Talxe oo Garowe, Puntland. Walaale, su-aal fiican ba aad u muhiim ahayd oo Law 37-ka oo markaas sheegahayay in baddeena territorial waterkeena uu yahay 200 oo nautical mile. Xeerkaas waxaa la saxiixay 1973gii. Dowladdii uu hogaaminaya, Allah naxariistay, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa saxiixay. Macnaha baddeenna waxaa lagu sheegay territorial waterkeena 200 oo nautical mile. Markaas macnaheeda ma jirinin waxaan EEZ-ka iyo continental shelf iyo ma jirinin, waxaa jira keliya territorial waterka. Haddaba sidaan sheegay, 1982 ayaa wadamada adduunyadu shireen, United Nations Convention of Law of Seas, UNCLOS wax la yidhahdo ayaa dib ayaa loo asaasay. Annagii waxaan aan sixnay 1989-kii, laakiin macnaha ansixisay marka 200-dii oo territorial waterka ahaa. Haddii marka maanta la yidhahdo 200-dii waa EEZ, 200-dii waa 200-dii, wax iska bedelay macnahaan ma jirto. Waa meesha marka caqabad oo ku imaanaysa runtii ma garan karo. Ma haddii cabirka marka laga hadlaayo waa arrin kale technically, laakiin 200-dii oo ama territorial waterka hadda EEZ-ka lagu sheegay oo 12-ka u horeysa la yiri waa territorial waterka, waxa meesha kaa haray waa duulista hawada cirkii sare. Inta kale baddaada kalluumaysigeeda, ama territorial water dheh ama EEZ dheh, kalluumaysigeeda adaa iskale, shidaalkeeda adaa iskale, wixii ku hoos jira, maxaan ku rahdaa, wixii markaba dul maraaya markii innocent passage hadday yihiin kale, hadday tahay ama territorial waterka ama EEZ-ka, maba diidi kartidba. Laakiin wixii ah, maxaan ku rahdaa, kalluumaysi khayraadka ah, afarta waxyaalada ugu weyn waxa waa inaad adigu manage garaysid resourcigaas exploitationka, wixii badda ku hoos jira oo ah malay iyo kalluun, wixii ka hooseeya subsoil adaa iska leh 200-dii. Wixii kasii sarreeya 150 noqonaysa oo ah continental shelfiga, waxaa kaa haraysa kalluumaysigii korka ahaa, cidna kama xigtid. Laakiin waxaa kuu soo haraysa dhulka hoostiisa wixii ahaa, waana meesha 150-kan MOU in la saxiixo asaaska u ahayd. Wixii 200 ka dambeeya oo ah in ama research laga sameeyo ama shidaal laga baaro, dhulka hoostiisa wuxuu ku jira ayaad xaq u leedahay, ummadda kale ka xigtaa, laakiin kama xigtid wixii ku jira baddaas laga kalluumaysanayo iyo wixii kor maraya. Labada boqol ama EEZ-ka ama marigii hore territorial waterka la oran jirayna, adiga ayaa wixii kalluumaysiga iyo hantideeda iska leh. 12-ka ka u sokaysa waxa kaliya dheer tahay waxay tahay hawadeeda wixii maraya ayaad xaq u leedahay. Wixii dul maraya 12-kaas ayaa waxay la mid tahay sida dhulkaaga, iyo inay conditions ah inaysan, maxaan ku rahdaa, dee maraakiib ciidan iyo hub waxsida iyo xaalado noocaas oo kale inaysan adan aysan u ogolaanaynin ama khatar gelin kara dhinacan xeebta ama dhulka deegaanka laftigiisa gelin kara. Marka waxaan rajeynayaa, Maxamed, in taasna ay ka kaafiso. Hadduu Law 37 ahaa 200 oo kilo nautical mile, xeerkan hadda oo EEZ-ka oo la sameeyey oo continental shelfiga dambe uu ku jiray EEZ-ka oo aan ansixinay, 200 oo wuxuu ku siinaya EEZ-ki oo isla sidii nautical mileki. Marka taas baan isleeyahay. Marka wax caqabadana hadda runtii aan dhihi karo ku imaanayaa ma garanayo. Ma filayo ma su-aal haddaanan ka tegin waan ka jawaaban filayaa.
Su-aalaha dhan waan ka jawaabtay, doctore. Waxaan soo gaarnay waqtigii gabagabadan soo gaarnay. Waxaan rabay, doctor, inaan ku siino daqiiqado yar oo aa kusoo gunaanadeyso. Yacni mawduucan wax badanaa ka qortay, cilmibaaris badanna waa ka samaysay. Marka talada aa usoo jeedinayso shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo cid kasta oo daneynaysa mawduucan, talooyinka aa usoo jeedinayso. Marka 2 daqiiqo oo talaha iyo gunaanada waa mahadsanta. Soo dhawo, doctor.
Ha, waa mahadsantahay, Xasan. Waxaan rabay keliya qof keliya oo si fiican islaamay, Xasan Nuur, oo yidhi weli arrin su-aasha waxaa moodaa nautical milekii uu leeyahay wadamada oo annaga oo og in wadan walba uu leeyahay 200 oo nautical mile. Walaale, qodobka afraad ee United Nationska aanu saxiixnay ayaa kuu sheegaya qof kasta waddan kastoo saxiixay Inuusan yeelan karin 12 nautical mile ka badan. Wadamada sheegta oo dhowr wadan oo jasiirada oo yidhahda waa leenahay badeenu, territorial waterkeenu waa 200. Adigu ama territorial waterkaaga 200 u hayso, haddaad aad meesha EEZ ka hadda ka dhili tirahdid waa territorial waterka, laakiin aadan continental shelf aadan dalban karinin ama claim garayn karin, waxba kuma soo kordhin. Laakiin kamid ahaanshaha inaad ogolaatay xeerkan wuxuu ku ogolaan yahay inaad 12-ka nautical mile aad qaadatid oo ku jirta 200 oo EEZ ka ah. Waa iska labadii boqolun. 12-ka horaa waxay tahay territorial, 188 ku xigtana waa EEZ. Laakiin markaa waxaa fursad haystaa inaad 150-kii continental shelfiga ah haddaad gashid, maxaan ku rahdaa, United Nations websitekeedana waad arkaysaa inta wadan oo leh 12 miles nautical mile oo ah territorial waterka iyo 200 oo ah EEZ-ka. Marka taas markaan kaga gudbo, Xasan, anigoo runtii fursadaadii aad siisay aan aad uga madnaqayo oo iyo sidii aad habsamida lahayd aad u daadiyisay, runtii aan su-aalahaagii iyo su-aalihii aad iisoo gudbisayba saa qaabkaas isugu xirtay aan kaaga mahadnaqayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, intiinan ku jirta iyo inta kale aad gaarsiin kartaanba, sidaan marka hore hordhacaygiina ku sheegay, baddaani waa hanti qaran oo cimrigeenna iyo cimriga ilmahan dhalayna oo hadda kuwaan dhalay iyo kuwa ku xigaba kasi cimri dheer. Marka waxaan qof walba ku dhiirigelinaya horta hore kow inaan inagu horta hore aqoonteenna, dadkeenna aan isbaro waxa ah waxaan ku doodayno. Waayo waxaan arkaa marar badan qof kule baddan ama dhaliilaya waxbaa la gatay, ama kule waxbaa la dayacay, ama kule, maxaan ku rahdaa, EEZ baa la baxshay, Lot 87 baa la tirtiray, laakiin haddana aysan u caddayn waxa muranka ku jira iyo waxa dacwad ay tahay. Ko horta waxaan rabaa horta inaan lafkeena aqoonteenna aan kordhino. Ila markaan aqoonteena kordhino, xog la helaa, xal la helaa, ayaan markaas doodeennuna waxay noqonaysaa dood wax anfacda. Tan labaad oo aan leeyahay waxay tahay, waxaan yaan haba yaraatee la siyaasadeen. Waxaan mucaarad iyo muxaafadba waa ka weyn tahay baddaani. Kan jooga waa ka weyn tahay madaxweynaha jooga maanta, madaxweynihii hore joogay waa ka weyn tahay, kan soo socda waa ka weyn tahay. Go'aanka la qaadanaya waa go'aan mustaqbal Soomaaliyeed oo muddo dhan haynaya. Taasna waa mid aan leeyahay siyaasiyiinta haddaan la jirro iyo haddaan ka jirraba aan ka fiirino objectively baddan iyo mowqifku waxay ku fiican tahay. Dowladdeennana midda joogta iyo midda hore joogtana mar walba kalsoonidaas aan siino oo yaanan u sahlin dowladda Kenya inay isticmaasho isku horkeenkeena iyo inaan annagii isku noqono. Midna aan raano way ka seexdeen oo dibudhicii bay mas-uul ka yihiin, mid horena aan raano wuu dayacay ama kan buu sameeyey. Laakiin wixii halaabay sixitaan waa la saxayaa. Marna difaaci maayo hadday wax qaldanaayeen, marna qiil u yeeli maayo haddii dowladdu ay dib uga dhacday. Oo waa sidaan mar walba u sheegay, dowladdu inay ku dhiirato inay dadkeeda isticmaasho, miidiyada isticmaasho, ama kan telefishinka qaranka ama idaacadaha ama telefishinada iyo kale oo ay waddanka ka jirta oo la joogteeyo. Aanan bisha Maars markay soo dhawaato 15-keeda, wiigga ka horreysa, durbaantun iyo wadannimo aysan bilaabane, ay noqoto wax la joogteeyo, usbuucii, bishii laga soo daayo telefishinada qaranka iyo telefishinada kale mowqifka Soomaaliya, madaxdooduna caddayso mowqifka ay ka taagan yihiin. Kenya la tuso wax kastoo annagu aanu siyaasadaan isku diidanahay ama xukunka si aan u kala raadinayno, mowqifkeenna waa hal mid oo ah baddan difaaceeda. Lagu cadaadiyo ama xoogga lagu saaro madaxda qaranka hadda joogta iyo kuwa madaxtinimada rajo ka qababa inay caddeeyaan mowqifkooda, ayna istaagaan difaaca badda meeshay ka taagan yihiin. Midda labaad ugu dambaysa aan fariinta kusoo koobaya waxay tahay dastuurka. Dastuurkan aan wax laga qabanin dhammaystirkiisa, siiba aniga waxaan danaynayaa qodobkaas ku saabsan xuduudaha. Ama qolada hadda joogta kole waqtigooda waa siiya gabagabo, laakiin waan ogahay websiteka xataa wasaaradda dastuurka wuu ka maqnaayaa ma dhoweyd oo dib habeyn baa lagu waday. Hadday dhici karto dib habeyntaas in lagu daro qodobkan ah wixii badda xuduudaha waddanka wax looga bedelayo waa in 80% ama shan meelood afar meelood baarlamaanku ay ansixiyaan in lagu soo daro. Waayo shalay Miami baa wixii, maxaan ku radaa, xuduud Feerfeer iyo maaqa dhinaca Beledweyne muran ka taagnaa. Berri waxaa imaanaysa mid kale, shidaalka ka socda, maxaan ku radaa, Soomaali Galbeed in xuduud beenaadka laisku haysta in dhinacan uu soo tallaabo. Waxaa imaanaysa tan Yemen, tan Jabuuti. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, fadlan xildhibaanadana cidda inta joogtana hadday, I hope inay qaarkood hadda meesha nagula jiraan, Ciddii maqlaysa intaad gaarsiin kartaan aad gaarsiisaan dastuurkeenna oo aan la sixinin qodobka xuduudaha oo aan dib u habeyn fiican lagu samayn, murankan waa jiraya. Baddeenana aan difaacano, Ilaahayna waa nagu guuleynaya saan rajaynayo, sidaan jecelahayna ku dhammaan doonta haddii Alle. Waan mahadsantaha Xasan, waa iga dhamaata aniga.
Doctor, adigaa mudan. Runtii waxaan kula qaadanay wada sheekeysi xiiso badan oo aan wax badan ka faa'iidaysanay, 1 saac iyo 20 daqiiqa, runtii aad u xiiso badan. Macadka HIPAD wuxuu kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah iyo dadaalka aad ugu jirto difaaca badda. Sidoo kale saaxiibada kasoo qayb galay wada sheekeysigan, intii fursad u heshay inay su-aalo weydiiyaan iyo intii aan fursad u helin, waxaan rabaa inaa idinka mahad celiyo waqtigeena qaaliga ah iyo sida aad noogala qayb gasheen barnaamijkan wada sheekeysiga. Doctore, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku rajaynaynaa insha Allah difaaca badda iyo cilmibaarista aad ku haysa mawduucan inaad ku guulaysato doonayra.
Aad baad umahadsantaha Xasan, runtii aad baan kaaga mahadnaqaya sida fiican aad u daadiisay barnaamijka. Well done.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Xasan.